Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan. Daawadayaal, mar kale kusoo dhowaada barnaamijkeenii Weydii Waxaa Tabayso. Barnaamijka Weydii Waxaa Tabayso oo uu telefishinka dowlad deegaanka Soomaalida ee SRTV uu ugu talagalay in ay markaasi shacabku ay kula xisaabtamaan maamulkooda, ayna weydiiyaan su-aalaha markaasi ka dhex guuxaya iyo waxyaabaha ay tabayaan, ayaa toddobaadkan waxaa marti inoogu ah maayarka maamulka magaalada Jigjiga, Injineer Siyaad Cabdi. Waxaana kasoo qayb galay barnaamijka dhalinyaro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyn waxaan u mahad celinayaa kasoo qaybgalayaasha barnaamijka ee isku soo xilqaamay ee markaasi usoo diyaar garoobay in ay maayarka magaalada weydiiyaan su-aalaha ka dhex guuxaya ama su-aalaha markaasi ay tabayaan in ay weydiiyaan, jawaabana ay ka helaan. Maayarkuna insha Allah wuu idinka jawaabi doonaa su-aalahaasi aad qabtaan. Ugu horreyn barnaamijkeenu wuxuu noqon doonaa barnaamij si toos ah aad ugala socon kartaan mareegta ama pageka telefishinka SRTV. Faallooyinkiina iyo falcelintiina halkaasi aad kaga soo qayb qaadan kartaan, oo haddii aadan fursadaasi helin oodan kasoo qayb gelin, aad halkaasi Facebook aad si toosa su-aasha aad qabto aad maayarka uga soo weydiin karto. Mareego kale oo iyaguna markaasi laga baahin doono iyaguna way jiraan oo iyaguna si toosa usii dayn doona. Barnaamijka ayaan gudageli doonaa. Barnaamijka muddo hal saac iyo bara ayaynu ku jiri doonaa insha Allah. Su-aalo ku qotoma adeeg bixinta iyo shaqooyinka magaalada ayaa markaas si toosa maayarka loo weydiin doonaa. Qaybaha kala duwan ee bulshada codka wada heli doonaan, dhammaantiin waan isiin doonaa. Balse waxaan ku bilaabaynaa ugu horreyn in aan maayarka fursad u siino in uu wakti kooban oo 5 daqiiqa ka hooseysa uu inoogu sheego waxqabadka ay magaalada ka qabteen muddadii u dambeysay iyo gaar ahaanba weliba intuu isagu hadda maamulka hayay. Maayar, soo dhawow, adoo warbixin taasi aan sheegay waqtigaasi kooban noogu soo jeedinayo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka koowaad aad iyo aad baan nii salaamaya dhammaantiin. Barnaamijkan ay soo abaabuleen bahda warbaahinta ee deegaanku, aad iyo aad baan ugu faraxsanay inaan nimaadno kana soo qayb galno. Xaqiidii shacabkan mataqaanaa wax bay matalaynay amaan u adeegaynay inay su-aalo toosna weydiiyaan, aad baan ugu faraxsanahay. Waliba waxaan rajeynaya inaan toos mataqaanaa xarunta u fadhiisto, dadka meel walba mataqaanaa wax bay magaalada iyo deegaankaba su-aal laga weydiiye lafteeda waan jeclaan lahaa. Laakiin hadda laftigeeda waxaan rajeynayaa dadka daawanaya, dadka fadhiyaba inay su-aalo na weydiin doonaan la xidhiidha adeega aan bixinno. Si guud haddaan intaan ka gudbo waxqabadka magaalada, waa magaalo caasimada, waa caasimaddii deegaanka weeyaan. Shaqooyin badan baa ka socday isbeddelkii kabacdi, ay u badan yihiin waddooyinka. Wixii la rabay iyo si loo rabay weli mataqaana looma dhammaystirin, laakiin haddaan si yaroo kooban usoo dhigo oon magaalada mataqaana warbixin yaroo kooban ka bixiyo, magaaladu waxay ku fadhidaa 23,000 oo higtar, 900 iyo 9,750 higtar baa la degan yahay. Intaa markaan ka imaado, magaalada mataqaana master plankeedu uu dhammaystiran yahay marka structural planka, saasoo kale local development plankuna wax yar baa dhiman oo dhammaystiri doonaa. Master planada kala duwan baa magaalada, qorshaago kala duwan baa loo soo sameeyey, laakiin waqti xaadirkan intaasaa la degan yahay. Intaas LDP dii ugu dambeeyey ama local development plan ama Soomaalida taqaan waddooyinkan shaxda ah ayaan hadda wadnay ku guda jirnaa mataqaana waxa weeye hirgelitaankoogii. Intaa markaan ka imaado, magaalada isbeddelka ka hor waxaa ka jiray 14 kilomitro asfaltiya. Hadda laakiin marka la eego waxa socda iyo wixii dhammaaday waa 28.8 kilomitr oo laameeya mataqaana marka lagu daro kuwan socda ayaa gabagaboobi doona insha Allah. Intaa markaan ka imaado, isbeddelkii kabacdi dadku mataqaana maalgelin badan baa laga sameeyey magaalada, dhismayaal badan baa ka socda, xarumaha mataqaanaa shaqa abuurka ee dhallinyarada saasoo kale waxa weeyaan iyaga laftoodu way fiican yihiin. Adeegyada kale ee mataqaana magaaladu bixinayso saasoo kale waxaan xafiiska adeeg bixintu wuxuu leeyahay afar magaalo hoosaad oo adeegii shacabku ay ka helayaan, sida mataqaana waxa weeyaan fasixii dhismaha iyo fasixii lahaanshaha xujadda. Saasoo kale xafiiskii ganacsigu waa la mid, hay-adihii amniga saasoo kale waxa weeye way dhaadhacsan yihiin. Kolley isbeddelka bacdi wax badan baan ka qabsoomay muddadii aan joognay. Haddii aan qorshahayga dib ugu soo noqonno, mashaariicda aan wadno waa ilaa 30 mashruuc oo yaryar oo kala duwan oo hadda ongoing iyo rajeynayno inta ka dhiman mataqaana waxay waqtiga inaan waqtiga ka dhiman sanad miisaaniyaedka inuu dhammaado. Mashaariicahaas markay dhammaadana waa mashaariicaan isleenahay magaalada wax badan bay ka bedelayaan. Waxaa ka mid a Jigjiga marka la soo galo airportiga, qofka ka yimaadee waddan shisheeye ka yimaada ama ajnabiyaba ma garanayo meeshuu ku socdo. Wixii la odhan jiray mataqaanaa sign roads baan samayn doonaa insha Allah oo ongoing iyo socda from airport up to midtown. Nacam, magaalada marka airportiga laga soo dhaadhaco ilaa laga imanayo magaalada, jiha walba iyo waddo walba xaggay u kacayso, meelahay ku yaalaan suuqaqu, meelahay ku yaalaan hoteeladu, board weyn oo tilmaamaya kharadda magaalada iyo geedi socodkeeda iyo waddooyinka waa wadnaa. Saasoo kale magaalada shacabka waxyaabaha ku daran hadda isleenahay waxba laga bedelay waxa weeyaan weli si la rabay lama gaadhin. Waxaa ka mid ah mataqaanaa waxa loo yaqaano basaska dadweynaha, city buska, oo xaqiidii dhowaan shaqadii dib u galay muddo laga jooga hadda bila, oo shacabka u adeegaya oon islahayn shacabka laftigeedu way tabayaan.
Si guud anoo mataqaanaa maanta anu jawaabun baan bixinaya, uma baahna inaan wax badan sharaxo. Wixii aan qabanay uu qabsoomay, wixii dhimanna uu dhiman yahay. Magaaladu waa caasimad, sii la rabay weli mayna weli gaadhin, waan rajaynaa laakiin ay wax badan iska bedelaan. Hadalka ku dheeraan maayo. Su-aasha maanta shacabka iskale, shacabkaan hor fadhinaa. Cid walba su-aashay u aragto inay tahay in la weydiiyo mataqaanaa maamulka magaalada, diyaar ma inaan ka jawaabno. Aad iyo aadna aan ugu faraxsannahay, waanaan soo dhawaynaynaa. Su'aalaha markaan ka jawaabayaan wixii sharaxaada ee su-aasha la xidhiidha mataqaanaa dhexgelin doonaa. Kolley intaasaan kusoo gabagabayn lahaa. Mashaariicahaas markay dhammaadana magaalada wax weyn bay ka bedeli doonaan. Saasoo kale magaalada waxaan is leenahay, ereygaasaan kusoo koobayaa, waddooyinka magaalada ka baxa laga bilaabo waddadan weyn ilaa Karamara dhisaynkeedii gabagabuu marayaa. Geedkii magaalada tilmaamay waan u samaynaynaa. Saasoo kale waddadan laga bilaabo Adhawaabayga loo yaqaano Adhawaabaygaa sare ilaa airportiga ama Kheelaaga loo yaqaano Xoodhley, dhisaynkeedu uu dhammaaday. Waddada labaad Adhawaabaygan ku yaalla mataqaanaa jidka Wajaa looga leexanayo ilaa magaalada cidhifkeeda, saddexdaa waddo magaalada halbowla waana waxaan rajaynaa insha Allah inaan dhisaynkooga dhammaystirno mustaqbalka waxa weeye wax laga qabto ama waddooyinkaan isleenahay magaaladu u baahan tahay. Kolley aad iyo aad baad mahadsantihiin. Su-aalaha dhankiina aan usoo celinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay daawadayaal, waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeena Weydii Waxaad Tabayso. Tabintoosa ayaad ugala soconaysaan SRTV. Wixii faallaa iyo wixii su-aal halkaasi ayaad iyadan kusoo gaajin doontaan. Hadda waxaan ku wareejinaynaa kasoo qaybgalayaasha sharafta mudan ee raba in ay markaasi su-aalo weydiiyaan maayarka maamulka magaalada Jigjiga. Ugu horreyn waxaan siinaynaa Mustafe oo ka mid ah aqoon-yahanka deegaanka Soomaalida. Haye, soo dhawow. Adoo ugu horreyn magacaa ku bilaabaya, su-aalo kooban oo nuxurka ku qotoona markaas soo jeedin doona insha Allah.
Magacaygu waa Mustafa Barkhad. Marka hore waan salaamayaa maayarka iyo weriye Ciid. Su-aalahayga haddaan toos u galo waxaa weeyaan, su-aasha koowaad aan ka weydiinayaa, muddadii aad xilkan joogtay waa maxay waxyaalaha aad is leedahay Jigjigaad kusoo kordhisay? Sidoo kale haddii aad is odhan lahayd wax ka soo qaado maamulkii kaa horreeyey, waa maxay waxaad is leedahay waxaasay ku fiicnaayeenoo soo qaadanaya? Waa su-aasheeda koowaad taas. Su-aasha labaad een rabaa waxaa weeyaan, markaad u timaado aad aragto bilicda laga sameeyey referaalka Jigjiga muuqaalkiisa, bal markaad barbar dhigto caasimadda Jigjiga oo intaa milyan loo qabto, waa maxay sababaha isku bedeli laayihiin muuqaalka magaalada Jigjiga ee bilicda marka la barbar dhigo referaalka? Su-aashayda u dambaysa saddexaad waxaa weeyaan, markaad u timaado magaalo aanan lahaynba miisaaniyad iyo lacag adag oo fiiq ah oo garoon ay dhalinyarada ku ciyaarta leh, markaad barbar dhigto Jigjiga oo ah oo leh garoonada kubadda sidii dayrka Mexico ciyaalku uga daadanayeen oo kale dugsiyada sare dayrarkooga uga daadanayaan, maxaa kaaga qorshaysan ka maayar ahaan inaad u samayso dhalinyarada goobo garoomo iyo goobo kaloo recreation center oo dhalinyarada oo bilicdooda iyo ay sarreyso?
Waayo, aad baad mahadsantahay, aad mahadsantahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Cabdi. Awalo waan salaamayaa Mayor Siyaad Cabdiweyne iyo bahda SRTV. Intaanan su-aalahayga u gelin, waxaan rabaa SRTV inaan ku booriyo barnaamijkan inuu noqdo joogto, si uuna u noqonin in dad gaara mar walba lagu dab saaro, in mar walba uu joogto noqdo. Su-aalahayga markaan u galo, su-aasha koowaad waxa weeyaan, magaalada Jigjiga miisaaniyaddeeda iyo meeqaamka ay mudan tahay isma laha. Qiyaastii waxaan u malaynayaa waxaan 800 milyan ahayn baa miisaaniyad u ah. Taasi kama dhigna magaaladu inaanay lahayn dakhli. Dakhli aad u tiro badan oo miisaaniyaddan ku afar jibaarma ayaa magaaladan ka soo baxa, laakiin dakhligaasi wuxuu ku dhacaa jeebadaha dad gaara oo ah madaxda iyo dad ay dirsadeen. Sidoo kale waxaa jirta camal la'aan baahsan. Dhallinyartii markii lala shaqa abuur ha loo sameeyo, madaxdii baa dhex ordasa oo iyagu dad ay keensadeen ama iskaashatooyin gaara samaysanaya. Wax walboo la qaado mas-uuliyiintii baa dhex socota. Markaa mudane meeyer, mas-uuliyiintu goormay faqriga ka qalin jebinayaan oo ay ummadda waxooda u nabadgelin doonaan, oo dakhliguna meeshii loogu talagalay ku dhici, dhallinyartuna wixii loogu talagalay ay heli doontaa? Waa su-aasha koowaad taasi. Su-aasha labaad waxa weeyaan, magaaladan caasimadda waxaa jira qulqulka immigrantska, dadka soo galeytiga ee aan Soomaalida ahayn magaalada Jigjiga aad bay ugu soo badanaya, waxayna la wareegeen shaqooyinkii hoose oo dhan. Dadkaas hadda nan Soomaaliska ah haddii aan hal qabiil ka dhigi lahayn, maybe magaalada Jigjiga iyagaaba majority noqon lahaa. Itoobiyana hadda waxayba ka munaashaqootaaba sidii dastuurka loo bedel lahaayo Qodobka sideedaad ee ah madax bannaanida qoomiyadaha meesha looga saari lahaa. Markaa qulqulkan qoomiyadaha faraha badan ee shaqooyinkii dadka caadigii ka shaqaysan lahaayeen la wareegay, ka maamul ahaan maxaa idinka qorshaysan? Su-aasheeda saddexaad waxa weeyaan arrimaha dhulka ceeb fara badan baa ka taagan. Waxaad arkaysaa qof baa dhul iibsanaya, xujad baa la siinaya, xujaddu xafiiska dowladda hoose bay ka baxsaa. Qofkii marka uu damco dhulkii inuu iibiyo, waxaa la dhahayaa dhulkan waxa weeyaan dan guud. Waxaa u dambaysay oon arkaynay baraha bulshada xildhibaan ka cabaaday uu ka ooyay. Xildhibaanna waxa weeyaan meeqaamkii ugu sarreeyey. Markaa markuu xildhibaankii uu cabaado, maxaad u malayn waratadii iyadana? Su-aasheeda u dambaysa, Cabdiciid, waxa weeyaan magaalada waa caasimaddii. Downtownka magaalada derbi jiif baa meel walba taagan. Derbi jiifkaasi wuxuu lid ku yahay dhaqankii, khatar buu ku yahay, oo ubadkeenna markay meelaha socdaan ay arkaan ilmo xabag cabaya, wax wanaagsan bay u malaynayaan. Amnigii khatar buu ku yahay oo intay boobaan bay godadka galaan. Bilicdiina khatar buu ku yahay. Marka maamulka magaalada Jigjiga in derbi jiifkan faraha badan magaalada laga sifeeyo maxaa u diiday? Aad baa mahadsantay.
Waay, aad mahadsan tahay. Maxayna kuusoo noqda xagga dambe gee, xagga dambe. Su-aalaha qolan saddex saddex bay qaateen, laba laba inooga dhiga si uu inoo wada gaadho. Laba laba su-aalood oo kooban, sharaxaadana iska yareeya.
Bismillaah.
Magacaa ku bilow.
Magacaygu waa Mustafa Maxamed Faarax, waxaana ka mid ahay dhallinyarada maamulka magaalada Jigjiga. Marka hore waxaan salaamayaa maayarka, waxaan uga mahad celinayaa waa maayarkii u horreeyey ee ku dhiirada barnaamijkan inuu bulshada soo hor fadhiisto, waxqabadkiisana wax laga weydiiyo. Markaanuu toos u gelayo su'aalahayga, su-aasha koowaad waxa weeyaan xagga adeeg bixinta. Maayar, waxaan wada ogsoonnahay hadda adeeg bixintii caasimadda in la dhaadh oo maamul magaalo hoosaado afar ka kooban laga sameeyey caasimadda, balse waxqabadkii ay adeeg bixintu una dhaadhacsanayn. Magac ahaan baa la dhaadhiciyey keliya, laakiin wax maanta hawla oo dhaadhacday ma jirto. Tusaale waxaa noogu filan hadda waxaan wada ogsoonnahay markaan ka hadlano dhibaatooyinka ka jira xaafadda caasimada, xaafadaha qayb ka mid a caasimadda sida 17aad, 18aad iyo 19aad, xataa waxaa la leeyahay meel lala maro meydku hadduu caawa dhinto waddo lala maraa ma jirto. Umula hadday caawa gabasho umusho jid lala maraa ma jirto. Haddana waxaad arkaysaa bejka adeeg bixinta oo habeen kasta lasoo dhigayo sawiraan Istanbul laga soo qaato, laleeyahay sidaan aan u ekeysiinaynaa. Sideen marka isku qabadsiinaynaa sawiraanta Istanbul laga soo sawirtay iyo dadkii oo biyihii hor fadhiyaan oo meydkii meel lala mara laleeyahay? Taasi waa su-aashayda koowaad. Su-aashayda labaad isla adeeg bixinta unbay ku khatantaa, maadaama ay maanta weydii waxaa tabayso ay tahay oo bulshada anagu aan matalano. Ta kale waxaan maayarka weydiinayaa, tusaale ahaan jidka weyn ee Jabuuti ka yimaada Harmukaale Qoor Dheere meel baa laga leexiyey. Hadda ka hor qorshe wuxuu ahaa suuqabsaantii hore in jidka 30-ka lagaga soo rido caasimadda, balse taa beddelkeega waxaa la qaatay markuu community-ga la siman yahay in jidkii la leexiyo, ta community-gana lagaga soo rido. Biyihii ka yimida Qoor Dheere ama meesha ka shaysa ilaa Masle ka yimaada toos waxay usoo galeen magaalada. Meel drainage oo ay biyahani u leexdaan lama samaynin. Xaafado 250 qoys ka kooban ayaa afka loo soo saaray. Hadda roobashii ugu dambeeyey waxaa ka barakacay ilaa 10 qof baa ka barakacay. Taasna maxaa iniiga qorshaysan dadka intaa leeg ee biyaha intaa leeg inta afka loo soo saaray aan wax qorshe ah loo samaynin? Maxaa taana maayar iniiga qorshaysan?
Aad baad mahadsan.
Su-aasheeda saddexaad ee u dambaysa, idinkoo raalli ah, waxaan weydiinayaa maayarka caasimadda, maadaama ay tahay caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida, habeenkii maqribka markay gaadho eed halkan sayidka soo marto, waxaad arkaysaa dumarkan jidhka ka ganacsada inay laamidii taagan yihiin ood moodaba meeshii sayladii wax laisku weydiinayaba.
Aad baad
Dee taasina innaga ayaga inagu tahay lafjab diin ahaan iyo dhaqan ahaanba. Taana maxaa kaaga qorshaysan, maayar?
Aad baad mahadsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.
Wiil koofiyadda.
Waan salaamayaa wakaaladda warbaahinta deegaanka iyo maayirkaba, waana uga mahad celinayaa maayirka geesinimada uu shacabkiisa kusoo hor fadhiistay. Laba su-aalood baan kusoo koobayaa. Su-aashayda koowaad waxay, magacaygu waa Sadiiq Faarax Haybe. Waxaan ahay ganacsado yar oo magaalada ku nool. Su-aashayda koowaad waxay ku taxalluqdaa xuquuqda muwaadinka iyo xorriyadda.
Waxaan aaminsannahay adeegyada ugu badan ee magaalada waxaa bixiya xaafadaha ama qabaleeyada. Qabaleeyadana waxaa ka jira adeeg xumo aad u ballaadhan. Aniga hadda meheradayda saddex waddo ayaa soo gasha. Mid 3 sano way xidhan tahay oo dabaq agtayda laga dhisaya baa iska xidhay. Midna qolaa dhagax iskaga rogatay, midii kalena maqaaxi shaah baa iska furatay oo kuraasta daadsatay. Meheradaydu waa doobi iyo xamaam isku jira, meel loo soo maro male, go'doon baan ku jiraa. 20 jeer in ka badanna xaafadda waan u dacwooday. Maalin dhaweyto waxaan codsaday in aan anoo keligay aan mudaharaadoon taalada Sayidka istaago, waa lay xidhay. See baad u dhihi kartaa baa laygu yidhi, waan mudaharaadayaa. 24 saac baan xidhnaa, waxaana i xidhay hoggaanka nabadgelyada ee magaalada. Arrimaha noocaasa, maayir, maxaa kaaga qorshaysan? Waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad waxaa weeyaan, dadka soo shaqo tegaya ee aan Soomaalida ahayn waxaa inooga daran dadka soo tuugsi tegaya ee magaaladii dad tuugsanaya meel laga mara lala-yahay oo koob shaaha xataa aadan ka dhadhamin karin. Dowladdu maxaa qorshaha oo arrimaha ka leedahay? Waa mahadsantiin.
Waay, aad baad mahadsan tahay. Hal qof baa inoo dhiba, shanta qof buu ka jawaabi doonaa maayar, kadib waan idinku socon, waan idinku socon.
Bismillaah, magacaygu waa Maxamed Xasan, waxaan ka socdaa Hankal Institute. Anugu saddex su-aalood baan weydiinayaa maayarka isagoo mahadsan. Mide waxa weeye waddooyinka uu ka hadlaya shaxda. Waxaan deganay xaafadda 18aad. Laga bilaabo qabaleega 18aad laftarkiisu halka uu ku yaallo ilaa xaafaddaasoo dhan wax shax la yidhahdo ma leh. 26 sannadood baan xaafaddaa deganahay, ilaa maanta male. Haddaad doonto inaad guriga kaa dambeeya inaad tagto, waa inaad waddada weyn ee Taiwaanka agteeda timaadood wareegto ilaa iyo 60 guri aad dhaafto oo toga ku dhaadhacdo, haddana aad soo wareegtood xagga kala timaado mooyaane. Marka shaxdani ma ruwaayad la dhigayo sanadka 2030-kan daawan doonaa mise waa wax diyaar ah? Waa qodobka koowaad in maayarka weydiinayo. Ta labaad waxa weeye xaafadda cusub magaceeda ma aqaana, laydhkuu ku jeelka cusub uu ku yaallo, jeelka cusub uu ku yaallo wax laydha ma leh oo sharci ah. Weli waxaa lagu socdaa tiirarkii yaraa ee kolkay roobka iyo dabayshu ay yimaadaan ay qaadi jireen. In ka badan 30 jeer bay u tageen sharikadda leydhka Etoobiya ee magaalada Jigjiga. Marka role ma ku leedahay dowladda hoose, maayarka magaalada Jigjiga, in loo sameeyo oo facilitygii ay u baahnaayeen inay helaan dadka deegaankaa degani? Waa halka leydhka cusub uu ku yaallo. Ta ugu dambaysan weydiinaya waxa weeyaan, sanad kasta waxaan maqlaa master plan baa lasoo saaray, master plan cusub baa lasoo saaray. Haddaba master plankeenu goormuu hirgelayaa mise waa kaadidibi? Waayo xaafadda iminkaan deganay waxaa jirta guri xaggaa waddaa ka soo gashay. Waxaa la yidhi guryihii xaggaa ka xig o dhan wuu qaaday masterkii, gurigii waa la daayey, xagga soke waddadii baa ka soo martay, isagu bartankuu dhex yaallaa. Markaa ma laba taabtaan baa? Waad mahadsan tahay.
Aad baad mahadsan tahay. Su-aalaha ayaynu maar kusoo celinaynaa, kadib waan isku soo noqonaynaa. Mar kolley su-aaluhu way ku qoran yihiin baan u malayn. Su-aasha u horeysa, maxaad soo kordhisay baa ku bilaabaysa, kolley ku qoran yihiin, anna xaggan kaaga eegaya.
Okay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulley aad iyo aad baad mahadsantihiin. Su-aalo aad u wanaagsan baa la weydiiyey oo xaqiiqda mataqaana magaalada ka turjumaya. Su-aasha koowaad waxay ahayd intaad timiday maxaad bedeshay? Kolley bishii sagaalaad baan ku jirnaa muddada aan xileedkaan joogay. Kolley strategy iyo qaab qorshe soo socday baan mataqaanaa waxa weeye aan bilownay oon sii wadnay. Saasoo kale imaatinkay kabacdi xagga reformkii la xidhay mataqaana waxa weeyaan kabinega magaalada, saasoo kale subsidiyada wixii maamulka suuban la xidhiidhay kolley waan qabanno, waan sameynay. Saasoo kale qorshaha wixii nagu jiray la qorsheeyey, waxaan miday bishii 11aad dabaaqadeeda iyadoo qorshihii la ansixiyey, kii meesha yaallo maan mataqaanaa ku dhaqaanoon wadnaa. Taa kolley intaasaan ka odhan lahaa, laakiin wixii taagnaay o dhan way dhaqaaqeen, waddooyinkii way wada socdaan, dhammaan projectyadii socoo dhan way socdaan. Kuwa cusubna saan sheegay kolley markay dhammaadaan baan arki doonaaye, qiyaasta ilaa 30 projecti oo yaryar ayaa magaalada ka socda. Markay dhammaadaan baan insha Allah soo bandhigi doonaa. Haddana kolley magaalada waxaan u malinaya waddooyinka marka la marayo waa la arkayaa, waana mashaariic iskugu dhex jirta, waxa weeyaan projectiyo kala duwan oo multi projectiyo weeyaan. Xaqiiqdii dee maalin Rome waxay Ingiriisku yidhahaan "Rome was not built in a day." Muddo yaroo kooban oo intaa xileedka magaalada waxba lagaga bedeli karo, waana magaalo weyn oo caasimada aada u fidaysa. Laakiin waxaan rajaynaynaa sanadkan qorshe concrete oo magaalada ka turjumaya ayaan wadnaa, shacabkaan usoo bandhigaynaa. Ilaa three stage buu mari doonaa qorshahaas. Kaana maalintaan nii baahna nagala soo qayb gala insha Allah, saad mataqaanaa wixii fikraad uga dhiibataan shacabka mataqaanaa inuu soo bandhigi doono qorshahan wadna 16-ka insha Allah. Bilicda magaalada iyo referralka la iska rab dhigay waa compound yar oo ku fadhiya mataqaanaa 5000 mitr square oo aada u kooban.
Landscape fiican baa loo sameeyey, dhir fiican baa laga beeray, waa sax weeyaan. Laakiin magaalada Jigjiga referralka tusaale uma noqon karto, waa compound specifica weeyaan. Laakiin magaalada bilceedu waa noocee haddii la yidhaahdo, kolley xaqiiqdii waan dareemayaa magaalooyinka waaweyn ee deegaanada ma gaadhayso magaalooyinka, laakiin dhexdhexaadka fiican baan ku jirnaa. Saasoo kale waxyaabaha bilicda iyo greeneryga saamaynta u ah waa magaalada biyaheeda weeyaan. Jigjiga, magaalada Jigjiga ilaa maanta biyogelin dhammaystiran ma helin. Dhirta waad ogtihiin, booyad baa lagu waraabiyaa. Biyaha magaalada Jigjiga ceelasha ku yaalla waa saline, waa milix weeyaan. Dhirta aan ku waraabinay affect gareeyaan. Waa waxyaabahan isleeyahay mataqaanaa magaalada bilicdeeda way ka bedelayaan, taana waan rajaynaynaa. Hadda qorshe waxaan wadnaa consultant siinay master plan development, in isaga laftiisa development lagu sameeyo master planka, oo la yidhahdo waddada weyn maxaa ka dhismi karaa, alignmentiga mataqaanaa waddada weyn lafteeda inaan saxno, fooqaqan midna hor soo baxay midna dib u galayo, in iyada lafteeda la saxo. Waddada weyn maxaa ka dhismi karaa, waddada labaad maxaa ka dhismi karaa, ta saddexaad maxaa ka dhismi karaa, maxaa ka dhismi karaa. Qorshe noocaasna insha Allah waan wadnaa. Laakiin magaalada biliceeda waxaan rajaynaynaa inay wax weyn iska bedelaan. Muddo xileedkii aan joognay dhir badan baan beernay. Waxaan rajaynaynaa dhirtaana kolley innagoo magaalo joogno, magaaladu urban tahay, haddana waxaa la xidhiidha xoolo dhaqato badan baa magaalada ku nool, taasna saamayn bay ku haysaa. Marka waxaan rajaynaynaa master plankaas iyo markaan greeneryga iyo nadaafadda magaalada anaa isku xidhaya, markaan waxa weeyaan isku dubarino, inay magaaladu bilicda nadaafadda yeelan doonto, isbeddelna insha Allah wuu iman doonaa saan rajaynaa hadduu la idhaahdo. Su-aasha saddexaad waxay garoonka dhallinyarada mataqaana ay ku ciyaaraan. Waa run, hawshaasi way jirtaa, laakiin qorshahagaha ugu dambeeye la sameeye soo baxay waan ku darnay sanadkana insha Allah waan rajaynaya inaan sameyno hawshaa. Kolley way jirtaa, dhallinyaradu meelahay waxa weeyaan ku caweyn lahaayeen ee loo yaqaano munaafashaaga male magaaladu ama mini parkinga loo yaqaano, laakiin hadda qaar baan gacanta ku haynaa, laba ilaa saddex baan gacanta ku haynaa, waanan kordhin doonaa insha Allah saan rajaynayno. Anoo taa la xidhiidhinaya mataqaanaa waxa weeyaan master planka, su'aalihii dib aan ugu noqdo, haddii kale qaabka sequencegaan u wadayaa dhib male. Waa sax weeyaan, su-aashii Mustafa waan ka jawaabay. Maxamed su'aalihiisaan u galayaa oo mataqaanaa miisaaniyadda magaalada iyo dakhliga mataqaanaa anoo isku xidhaya. Waa run saa la sheegay, miisaaniyadda magaalada iyo miisaaniyaddu mataqaanaa waxa weeyaan miisaaniyadda magaaladu haysato iyo waxqabadkeedu way kala duwan yihiin. Hase ahaatee magaalada dakhli badan in laga soo saaro way ahayd, laakiin ilaa imika waxaan u shaqaynaynay ama loo shaqaynayay system manual. Laakiin hadda waxaan rajaynaynaa waxyaabaad ogtihiin, maashinadii faadku way yimaadeen. Si guudna dakhliga magaalada waxaan rajaynaynaa sanadka inaan aad u kordhino, dakhli fiican soo saarno oo magaalada laguma hormariyo. Mashaariicay magaaladu heshaa, mashruuca loo yaqaano UIDP oo magaalada mataqaana projectiyo badan lagaga waday, waddooyinkan loo yaqaano ready for asphalt way ka mid yihiin, laakiin marka la compare gareeyo miisaaniyadda iyo magaalada waxaa laga qabanayo way kala duwan yihiin. Laakiin waxaan rajaynaynaa inaan dakhliga kor u qaadno, deegaankana caawimaad badan oo wanaagsan laga helo, saasoo kale hay-adaha federaalka, saasoo kale xafiisyada mataqaan hay'adaha loo yaqaano NGO-yada, iyaga laftooda proposalo kala duwan oo fara badan aan u qornay, annagoo intaan isku keenayna oo laakiin xundhurta gundhig u yahay mataqaanaa dakhligu. Waxaan rajaynaynaa inaan dakhli fiican soo saarno. Howlaha la xidhiidha yaro gaarka iyo waxyaabaha lumaya, maadaama manual yahay, waxaan rajaynaynaa inaan qaab casri oo digital u bedelno. Markaa wixii ka dambeeyana insha Allah inuu dakhligu hore kor u kacaan rajaynaa insha Allah.
Arrinta dakhligu dadka way ka soo baxdaa ee gacanta howlwadeennada gashaabaa ku jirta. Gacanta dadka la gasho.
Dee kolley waxaa laga yaabaa xog ahaan, kolley annaga Ilahi baa nagu og, laakiin xogaaniya marka hoos loo dhaadhaco way dhici kartaa. Ma odhan karno 100% mataqaana waxay ma lumayo, laakiin haddaan systemka casriyeyno waxaan rajaynaynaa inaan wax badan save garayn karno, hawshaana aan la dagaalami doono. Kolley hawshaasna mataqaanaa wacyigelin fara badan, shirar kala duwan shaqaalaha loo qabanayo, dadka qaarkood tallaabo lagaa qaaday, qaarkoodna sharcigaba la horgeeyna way jirtaa, waanaan adkayn doonaa insha Allah, dhicina mayso. Haddaan intaa mataqaanaa su-aasha kaga gudbo dakhliga mataqaanaa la xidhiidha uu weydiiyey Maxamed, su-aasha mataqaanaa labaad waa shaqa abuurka weeyaan. Si guud hawshaasi waa hawl jirta weeyaan shaqa abuurku, laakiin shaqada lacagta ay fundhigii dowladdu bixinayso dhammaan dhallinyarada magaalada ama haweenka u noqon maysa shaqa abuur. Shaqa abuurkii magaalada u yaallaa. Su-aashii waxaan la xidhiidhin la socotay dadkan qowmiyadaha kale imanaya. Markii gaabisiimiday laga yaaba bulshadeennu howlaha noocaas ay diyaar u noqon waayeen, ayaa waxaa dhacday inay dadkii kale mataqaanaa bulshooyinkii kale ay ka faa'iidaystaan. Taana qorshan waxaa wadnaa database, hadda diiwaangelin baan samayn doonaa insha Allah. Diiwaangelinta marka la sameeyana iskaashatooyin waxaan aasaasinaa injineera oo dhallinyarada deegaanka wax soo baratay, iskaashatooyin baan u sameynaynaa. Iskaashatooyinkaasaan dadkan laborka ayaan hoos dhiganaa, la diiwaangelin doonaa, IDya loo samayn doonaa, xaafadaha loo qaybin doonaa, saasay ku shaqayn doonaa. Nin intuu iska soo galo magaalada shaqayn doona ma jirto, nin walba meeshaan ku diiwaangelinay ayuu ka shaqayn doonaa. Hadda waa qarabkii waa la rakibay, maalmahan soo socda insha Allah waan bilaabaynaa. Dhallinyarada mataqaanaa waxaan shaqa abuurkana waxaan rajaynaa inay fursado badan oo shaqa abuur ay ka soo baxaan.
Bulshadana waxaan leeyahay howlaha noocaasa shaqada shaqo hoosaadka hanu diyaargalowno, yaani noo shaqeyn mar walba. Dadkeennu waxay rabaan in loo shaqeeyo oo qofkii intuu yimaado uu shaxaatamo, laakiin uu shaqaystaa fiican. Taana insha Allah bulshada wacyigelin badan baan siinaynaa, waana rajaynayna wax ka bedelna insha Allah. Haddaan kusii socdo su-aashii mataqaanaa waxa weeyaan uu Maxamed i weydiiyey ee la xidhiidhay dadkan socdaalka, kolley waan ka jawaabay dadka magaalada soo galaya.
Shaqa abuurka, goormay maamulku shaqada ay faraha kala baxayaan? Shirkadaha shaqa abuurka maamulka gacanta kula jira, arrimo noocaas ah.
Howlahaasi way jiraan. Xaqiiqda shaqa abuurka kolley procedure saxa la mariyaa. Xafiis waxaan ognahay heer deegaan baa inoo dhisan, iskaashatooyin baa la aasaasaa 7 ilaa 6 5 qof ka kooban. Iskaashatooyinka waa la tartansiiyaa, cidda ku guulaysata ayaa la siiyaa. Hadda laftigeeda qorshaha waan wadnaa 15-ka inaan qaab noocaas u bixinno. Ciddii diyaar u ah hadda laftigeeda way u furan tahay ee shaqo abuuraysa ee diyaar u ah. Dadkeennu waxay rabaan from scratch, isagoona wax shaqaan hayn inuu deyn inuu lacag qaato deyna uu ku shaqaysan waaye. Laakiin qofkii shaqo u diyaara, hadday noqoto dhallinyarada, hadday noqoto mataqaanaa dumarka, hawshaasi way u furantay. Cid walboo soo diyaargalowdo oo shuruudda soo buuxisa waa la siinayaa. Laakiin hawshaa ma rajaynaya inay jirto. Hadda intaan joognayna hadda umaan wadnaay, hadda ko intii ka horreysay wax shaqa abuuran bixinay ma jirto, haddaan bixinaynaa. Haddaan intaan kaga gudbo su-aashii mataqaanaa la xidhiidhay, waa su-aashii xujadaha ee laisku dul sameynayey. Hawshaasi waxaan rajaynaynaa hadda ka horun bay ahayd, laakiin hadda hawshaas oo soo noqoto xujad loo sameeyey lagu dul sameeyey ma jirto. Kolley howlahaas laftigeeda cadastrekii waan wadnaa, diiwaangelintii magaalada 12, sideed qabale noo dhammaadeen, 12 qalina haddaan wadnaa. Hadda wixii ka dambeeya qaab casriya loo bixin doonaa, mana dhici doonto. Hadda ka hor waxaa dhacaysay oo inta badan soo noqnoqota, weliba meelo khaasay ahayd, xeradan loo yaqaano Ayaarhaylka iyo Garab Casay ahayd. Hawlihiina kolley waxa weeyaan wixii haddaan xallin karnay waan xallinay, laakiin hawshaasina insha Allah mar dambena soo noqon mayso. Waqti xaadirkan momentigan aan joognana ma jirto. Hadday jirto mataqaanaa si tajabaaja loo soo dhigo. Hawsha haddaan la xidhiidhay xildhibaankii maalintii dhaweyd mataqaanaa cabanayey ayaan mataqaanaa xoogaa isna dul istaagi isaan mataqaanaa su-aasha uga jawaaba la'aana guriga ka soo baxday. Xildhibaankaasi xaqiiqda waa xildhibaan shacab matalaya, waa muwaadin weeyaan, laakiin marka adeegga aan soo qaadno qaabka shacabka lagu adeegayo unbuu la mid yahay. Xujad ayuu qaatay laba kun iyo mataqaanaa 12-kii, fasaxa dhismaha wuxuu qaatay 2013-kii, master plankaa horreeyey. Labadan wadee maraya waa structural plan, waddooyinkii loo yaqaanay. Waddooyinka markii la sameeyey kabacdi master plankani wuxuu weliba isagoo active ayuu fasaxa dhismaha mataqaanaa qaatay. Kabacdi guriguu bilaabay. Fasaxa dhismahan sine wuxuu ahaa saddex guri oo waxa weeyaan ayuu qaatay oo L shape loo yaqaano, laakiin xildhibaanka guri bangalow dhisay. Taa laftigeedu waxaa odhan karnaa waa sharciga way baalmarsan tahay, saxna ma ahayn. Hawshii markii la ogaado isbeddelku dhacay uu noo yimiday, meeshii waan la eegnay, waxaan ku yidhi gurigana ma sii socon karaya, hala joojiyo. Laakiin fasaxa dhismaha iyo haddii la waddada yaa horreeyey, waddada horreysay siduu ku qaatay waa su'aal kaloo mataqaanaa meesha iman karta, siduu ku qaatay oo mataqaanaa waa qaab sharciga baalmarsan baan leenahay. Hawshaa laftigeeda mataqaanaa xildhibaanka waan qaabilnay, muddada faraha badan uu sheegayay uu noo yimiday, maadaamaan xafiiska mar walba available ku nahay, accessna uu noo helay maadaama uu xildhibaan inuu nala kulmo, waanan la hadalnay, waanan soo dhoweynay. Sharcigu siduu ahaa baan samaynay. Gurigiisi lama dubin, waddana weli ma marin, laakiin master planka ku jiraa. Qofku madho wuxuu qaadan karaa waa warkay waddadu baxayso ee la ogaado inay waddadani mataqaanaa jiidhay ee la duminaya waddada la saarayo. Xildhibaanka guriga lagama dumin, gurigu waa sidiisii buu dhisan yahay, lamana taaban, laakiin waxaa loo sheegay inuu waddo dhex degay. Intaa markaan ka nimaadno, xildhibaankan waan la dhoonnay, weliba beddel baan siinay annagoo tixgelinaynaa maadaama uu xildhibaan yahay, uu shacabka codkoogii wato. Dhul baa lagu wareejiyey, magdhowna waa lagu siin baa la yidhi. Dee marka waxay shacabkii, xildhibaanku waa shacabka isaga laftiisu shacabka ka soo dhex baxay, laakiin kama dhigna xildhibaanku hadduu mataqaanaa cawdo shacabkii ka waran su-aashaasi. Shacabka waa loo adeegaa, qofku waddu dacwoon karaa, oo qofku hadduu maamulku qancin waayo maxkamaddaa u furan. Marka hawsha noocaas oo kale ana kolley waxay ahayd in isteebyo kale la maro, oo qofku haddii marta maamulkii magaalada hawshii loo qaban waayo dowladda waa la dacweyn karaa. Dadkeenu inay taa la qabsadaan baa fiican. Dadkeenu ma yaqaanaan mana malayn. Shacabku haddii hawshii loo fulin waayo ama si khaldan lagu fuliyo maxkamadduu furan karaa. Kolley intaasaan ka odhan lahaa. Kolley xildhibaanku qaabkuu u wajahay fasaxa dhismaha sharciga uu baalmarsanaa, laakiin waan la xalin doonaa wixii dhimana insha Allah.
Xildhibaanka maxaa uu xal eego ood u sheegaysaa? Bal maadaama uu cawday uu baraha bulshada ka hadlay, bal maxaa go'aan saad shacabkan u siisto, maxaad u qaban doontaan? In badanna hadalkiisu waxaa ka mid ahayd inuu idin waayey, uu aad idinku rafaaday.
Kolley mudan waxaan rajaynayaa inaan su-aasha ka jawaabay. Xildhibaanku maalin walbuu noo yimaado nala kulmayey, every day, toddobada shanta cishe shaqadaan ku jirno maalin walbuu noo yimaado, xafiiska noogu yimaado, waan la kulmayna, waan qaabilaynay. Xildhibaanku wuxuu sheegay inuu 100 jeer nala kulmay.
100-kaa jeer waxay ka dhigan tahay wuu noo imanayo, wuu nala kulmayo. Waxa weeyaan marka nama waayin xaggaasoo xafiiska afali walba ku hayn.
Go'aan maxaad isu weydeen? Go'aan muxuu heli waayey? Go'aan uu ku
Go'aanku wuxuu ahaa inaan sii go'aankaan siinayna wuxuu ahaa qofka marka hore waxaa loo eegayaa waddadani marka la ogaado master plan bacdi qofkan xaq wuxuu leeyahay haddii laga dumiyo 50% wixii ka badan hadday waddadu jiidho in dhul loo celiyo sharcigu dhigaya. Haddii intaa wax ka yar mataqaanaa ay waddadu gashana magdhow buu leeyahay, sharcigu saasuu dhigaya sharciga mataqaanaa magdhowga Itoobiya. Injineer markaan eegnay xildhibaanka gurigiisa labada wadda ee isku qabanaya dhan walba 4 mitir bay ka galayaan. Dhulka soo hadhay aad buu u yaryahay. Annagoo tixgelinayna dhul baan ku wareejinay, xujidii waa haystaa xildhibaanku. Inaan siino mataqaanaa magdhowgiina waxaan u qabanay sanad miisaaniyaedkina maadaamuu gabagaba yahay sanadka 2016-ka sanad miisaaniyaedka bisha ugu horreysaan kaa siinaynaa. Xujadii waa haystaa, dhulkii waan ku wareejinay, magdhowgiina waa la siinayaa. Shacab waxaa jira hadda dad muwaadiniina oo marka horumarka la waday waddooyinku baxayaan iyagoona magdhowgii qaadan guryahooga duminaya. Hadda waddada 30-ka haddaan soo qaadno jidka weyne loo yaqaano bypasska, dad qiyaasta ilaa shan lix qof guryihii iyaga gacantooda ku dumiyey, magdhowgiina way sugayaan. Nacam, muwaadinimadu mataqaana heerkay gaadhisanta qofka marka la wacyigeliya loo sheego qofka shacabku ilaa heer wuxuu gaadhayaa waddadan ay faa'iidada leedahay isagoo dareemaya inuu gurigiisa sii dumiyo magdhowga dib u dhigo. Xildhibaanka guriga lagama dumin oo weli cagaf ma gelin, laakiin haddana processorkii waa loo mariyey, waa loo soo qiimeeyey, qiimeyntii waan haynaa in loo fasaxo unbaa dhimantaana. Waxaan rajaynaynaa sanadka cusub unbaa insha Allah loo fasixi doonaa. Laakiin intaa wixii ka horreysa bulshada iyo shacabka loo adeegayo, xildhibaanka adeega la siinayo shacab kale in la siiyo waa laga maarmaan. Hadduu bulshadu u baahan tahay waddo, xildhibaankuna uu u baahan yahay. Hadduu biyo u baahan yahay, xildhibaankuna uu u baahan yahay. Laakiin adeeggan la bixinayo xildhibaanka gaarkuma ahan leeyahay.
Waay, aad baad mahadsan tahay. Haye, su-aasha kale, su-aalaha xiga.
Haddii haddaan kusii socdo mataqaanaa Shabcaan su-aalihiisii darbijiifka magaalada maxaa inaga qorshaysan? Xaqiiqdii waa hawl jiro weeyaan oo kolley magaalooyinka markii magaaladu caasimad noqoto dadkaa faraha badan ee soo galaya saameyno kala duwan bay leeyihiin. Kolley waxaa jira shirkada hawsha aan inta badan ama federal ha noqoto xafiisyada arrimaha bulshada la xidhiidhno, dhaqan celin baa loo sameeyaa. Sanadkan oo kale waxaa qorshaysanaa ilaa 70 iyo 60 inta udhexaysa in loo sameeyo. Waa la bilaabay hadda, waana la wadaa insha Allah. Si guudna hay'adaha amniga way ka howlgalayaan howlaha dhaqan xumadana. Dee kolley wax saxa maahin, insha Allah waan ka howlgalaynaa. Dadkan magaalada ku soo badanaya inta badan imanaya ee soo galaya dadka tuugsanaya, dee kolley marka la eego magaaladu waa caasimad, dad badan baa soo galaya. Howlaha noocaas oo kalena waxaan rajaynaa bal annagu bulshada u bandhigayna, culummada u bandhigayna inaan insha Allah wacyigelin badan aan samayno. Wixii intaa ka baxsana xerooyin gaara loo sameeyo insha Allah, taa laftigeeda waan ka howlgali doonaa. Haddaan kusii socdo su-aashii Mustafe ahayd sabsitiyada, magacuun baa dhaadhacay. Saan dareemayna hadda ka hor magaalada Jigjiga waxaa lagu bixin jiray adeegyada loo yaqaano fasaxa dhismaha iyo lahaanshaha iyo ganacsigaba xafiisyo khaas oo marka qaarkood waxaa dhici jirtay dadku inay selfi galaan, laakiin maanta adeeggii u dhaadhaco subsidigii baa laga helayaa oo waxa weeyaan dadkii xaggaasaa lagu adeegayaa. Haddii la adeeggu muu adeeg yahay, waxyaaba badan baa ka maqan, waa run. Waxaan rajaynaynaa 100% dama dhammaystirna ma odhan karno, waa weli tababaro badan in la helo, qalab casriya lagu xidho oo adeeg fiican dadku helaan waan samayn doonaa. Laakiin waxa dhiman ee dhaadhicinna waxaan rajaynaya inay dhaadhiceen. Haddaan soo qaadno xaafadaha waddooyinka aan lahayn, waa run way jiraan, libiyadii hadda hirgelinayna. Master planku muxuu soo noqnoqonayaa? Waa su'aal meesha taalla. Hadda ka hor waa la master plan baa la sameeyey, uu fail garoobay. Markii waxaan leenahay uu fail garoobay, lama fulin bay ka dhigan tahay. Mar labaad baa la sameeyey, saasoo kale meelaha qaarkood uu soo noqday. Kan hadda la sameeyey waxaan rajaynaynaa waa finalkii, waana hirgelinaynaa. Kolley saameyn uu keeni oo waxaa laga yaabaa dad badan uu barakicin, dhul badan uu waxa weeyaan uu marayaa, laakiin waan hirgelinaynaa. Magaalada mataqaanaa caasimadnimada iyo faa'iidadii baa ugu jirta in la hirgeliyo master plankii. Taana waxaan rajaynaynaa hadda waan bilownay, waana hirgelinaynaa. Waddooyinka loo yaqaana elibiyada ama shaxdana waxaan rajaynaynaa inay hadda toos hirgalaan qabalo walba. Hadda waan bilownay, wayna socdaan insha Allah, laakiin wuu soo dhammaystirmay. Wixii kale ee dhimanna insha Allah waan dhammaystiraynaa. Saasoo kale waddadan dheer ee Harmukaale ka timaada ee magaalada soo galaysa, waa run beendi bay galaysaa, way leexanaysaa. Markay soo dhowdaa inay xagga community ka leexatay ahayd, laakiin designerkii sameynayey wuxuu option u gartay in waddadan mariyo. Markii hore inay xan ka soo baxday ahayd, laakiin waxay yidhi access ahaan iyo dhan walba markii laga eegay mataqaanaa injineerkii sameynayey ama injineeradii sameynayay consultancygu xaggaasay mariyeen. Laakiin waxaan rajo qabnaa insha Allah markay isbaaltigu ay soo dhammaatay, jidka kusoo xidhantay bridgeka, jidkan kale ee soo galaya laftigeedu mataqaanaa inaan mustaqbalka design u sameyno oon bridge xaggaa la saaro oo xaggaana waddo kale ay ka soo gasho insha Allah ayaan rajaynaynaa. Wuu saameynaya, waa run, fileerka iyo magaalada marka la eego topographiga magaalada u taallo, magaaladu way kala sarreysaa, elevationkeedu u kala sarreeya, waan dareemaynaa. Xaggana way sarreysaa, xaggan kalena way sarreysaa, biyuhu xag bay isku imanayaan. Magaalada markuu dhibci ku dhacdo, markay caasimad noqoto iyo dhismuhu bato, run offku u dhaqaaqayaa markaaba guryahan dhismahan faraha badan lafteedu uu ka qayb qaadanaya, waddooyinka laamiyada uu ka qayb qaadanayaan.
Marka waxaa daadadku inay bataan baa imanaysa. Hadda ka hor magaaladan cidda garanaysa markii koobnayd daadkeedu wuu yaraa. Magaaladu marka kolba fido, maadaama stormkan dhibicdan da'aysa iyo waddooyinkan ay keenayaan inay daadkii socdo, run off badan baa imanaya, saameyno badanna uu keenay. Waan dareemaynaa roob fiican oo raxmad ay noo daaday oon qiyaasayo last 15 yearskii, 15kii sane ugu dambeeyey ma di'in, laakiin haddana marka la eego saameyn badan oo hadda la taaban karo leenahay, saameyn noocaasuu keeno, dhaqaale dad noocaasuu qaaday, aad bay u yar tahay. Hay'adaha amniga iyo emergencyga iyo xafiiskii qusaysayba inta badan way ka qayb qaataan. Taana waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan sii wadi doono hadduu Ilahay yidhaahdo. Saasoo kale haddaan u gudbo, waxaan u malinaya waan isku xidhay su'aalihii Mustafe. Haddaan u gudbo magaalada marka la eego expansionkeeda iyo leerhka magaalada hor socota, magaaladu aad buu u fidaysaa. Tirakoobkii ugu dambeeyey la sameeyey, nacam, sharci ahaan markaan bixino 300 ilaa 250 guri yaa loo siiyaa fasaxa dhismaha. Marka la eego magaalooyinka dalka, waa magaalada ugu fast growthingka samaynaysa horizontally. Taasi marka maxay keenaysaa? Maadaama ay fidayso, in infrastructureka daba socda ay ahayd, leyrhkii way ka sii fogaanaysaa magaaladii, expansion bay u baahan tahay, biyihii bay ka sii fogaanaysaa, waddooyinkii bay ka sii fogaanaysaa. Way jirtaa magaalada cidhifyadeeda o dhan wax la yidhaha ma leh, laakiin qorshayaal baan samaynay. Hadda saddex afar qabale baan u gelinaynaa 7 kilomitro expansiona. 16aad baa ka mid a, 15aad baa ka mid a, 11aad baa ka mid a, saasoo kale waxaa ka mid a qabalihii kale 17aad. Afartaa qabale ayaan expansion u samayn doonaa, waa 7 kilomitr weeyaan. Sanad walba intaa in leeg baan insha Allah iyo in ka badan baan qaban doonaa. Taana waxaan rajaynaynaa insha Allah inay gaadho. Waddooyinkana saasoo kale, magaalada marka la eego waddooyinkeedu aad bay u badan yihiin. Waddooyinkaas qiyaasta ilaa 48 kilomitr waa laamey, 49 kilomitr waa cobblestone, inta soo hadhana ma taqaannaa waa waddooyinka gravelka loo yaqaano. Waddooyin waxaa jira aan la taabanba oo sidii natureka ma taqaannaa waxa weeyaan ay ahaayeen ah. Taasi marka maxay keenaysaa? Haddii la yidhahdo mataqaanaa waddooyinka intaa leeg dowladda cover garayso, ma dhici karto, miisaaniyad aad u fara badan bay u baahan tahay. Marka bulshada waxaan leenahay ka qaybgal dadweyne. Hadda magaalooyinka marka la eego caasimadaha dalka ee kale, bulshada ka qayb qaadata. Taana waxaan rajaynaya nagala qayb qaataan, ay xaafad walba is aawusho, iskeed isku aawusho, anaguna maashinada aan ku caawino, ay caragdhig ku sameeyaan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Waay, su'aal baa jirtay Sadiiq uu soo jeediyey oo ah in adeeg xumo ay ka jirto xaafadaha qaar, jidadka la xidho, asaga keliya goobihiisa ganacsi ay maarata saamaysay in laga xidho waddooyinka.
Xaqiiqdii waa run weeyaan, fahandarro jirta bulshadeena awgeed marka qaarkood waddooyinka way soo galaan, laakiin guddi waxaa jirta la dagaalanka sharciga. Kolley waxaa fiican bulshada laftigeedu inay social media ku xidhnaato, ay inta badan bal wacyiga socda ay ku xidhnaato. Bulshooyin kale waxaan kaga duwannahay oral society baan nahay. Aqoonyahan Maxamed daasaa yidhi, hadalkuu yidhi ama sax ahaada ama khalad ahaade, waxaa laga yaaba bulshada inuu dhex wareega maanta oo dhan. Dalkeenna ama aan ku noolaana waxay taqaanaa he programka TV tastalfalwey, programkan maa laga gudbiyey TV-ga. Dadkeenu social media kuma xidhna. Waxaa jira shirkado lagu tala, hay'ado lagu talagalay ama qaybo lagu talagalay ama wax lagu talagalay la dagaalanka sharci darrada. Howlaha noocaas oo kale markay dhacaan, waa sax, adeegii lagu talagalay inay bixiso xaafadda ayay ahayd hadday samayn weyda, laakiin hay'adii ka korreeyay in la yimaado oo la wargeliya ay ahayd. Taana kolley waxaan rajaynaynaa way jirtaa dad waddada ku soo durkaya, fahandarro awgeed bay u samaynayaan, way dhacaysaa waddada dhexdeeda, waddada bartankeeda in lagu adeegto. Taana waxaan rajaynaynaa la dagaalanka sharci darrada inaan ka jawaabno hawshaas iyo dee kolley cagajuglaynta iyo waxyaabaha gaarka iyo mataqaana waxaa laga yaaba qofka hadduuna anshax darro ama wax sharci darro samayn in lagu sameeya maahayn insha Allah, laakiin wixii tabashaa waan qaabilayna. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Waay, hay'ad mahadsantihiin. Dhanka waxaan u wareegaynaa hadda. Waan idin keeni idinkuna sax, waan idin keeni wiilkaa. Su'aalihii hadda la jeediyey inaan ugu soo noqonin si aan uga faa'iidaysano waqtiga iyo su'aal xag dambe wiilka Abdi. Dhib ma lagu qaadi, labadiina waad qaadanaysaan. Haye, haye, Sulan, haye. Haye, soo dhawow. Microphone u shid. Waa tahay daawadayaal, waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeenii Weydii Waxa Tabayso oo si toosa aad nagala socotaan pageka SRTV iyo mareego kala duwanba. Barnaamijka waxaa marti ku ah maayarka, qaybaha kala duwan ee bulshada ayaan si toos u weydiinay markaa su'aalaha ay tabayaan ee maskaxda ka guxay. Soo dhawaal, magacada ku bilaabay.
Bismillaah, magacaygu waa Fadxi. Waxaan ka mid ahay dhalinyarada wax ka barata jaamacadda Jijiga. Haddaan su'aasheeda ku bilaabo, su'aasheeda koowaad waxay ku saabsan tahay xafiisyo aan ugu yeedhay dhiig miiratada shacabka Oo ku saabsan xafiisyada koonsalka magaalada Jigjiga. Sidaan ognahay, Jigjiga waxaa ka jiro 20 qabale iyo afar degmo. Marka ujeeddada aan u soo qaatay waxay tahay dhigmiiratada shacabkana aan ugu yeedhay. Hadda qofka muwaadinka magaalada Jigjiga degan marka uu rabo aqoonsiga deganaanshaha mustaawaqada, kow waxaa loo dirayaa qabaleega. Qabaleega markuu tago waxaa la dhihi foom ka soo qaado. Foomka waxaa laga qaaday 400 oo bir baa laga qaaday. Waa foomka qabaleyga uu ka soo qaadanayo. Inkastoo ma qabaleyga qabaleyada dadkii maamulayna way joogaan meesha. Uu ka gudbi, heer koonsol baa loo diray. Heer koonsolla waxaa laga qaaday lacag 300 oo mustaawaqa ah. Wuu ka sii gudbi, degmuu tegi, wuxuu u doonan dhalashada. Dhalashadana waxaa laga qaadi lacag dhan 500 oo bir. Totalka lacagta marka la isku geeyo waa meel 400 iyo meel 300 oo 700 plus 500 waa 1200 weeyaan. 1200 rasiidada meel kasta meel kaste meel ay ku caddahay lacagta 1200 ma jirto. Rasiidka aad dhalashada ku qaadanayso waxaa ku cad 150 bir baa ku cad, adigana 500 baa laga qaadaya. Sidoo kale qolyahan koonsalka mustaawaqooyinka bixiyo ma jirto rasiid ay ku qoran tahay 300 in mustaawaqa lagu qaato. Sidoo kale foomka qabaleyga laga qaadanayo ma jirto foom ama rasiid ay ku qoran tahay in 400 meesha lagu bixiyo. Maxaa kaaga qorshaysan, mudana maayir, arrintaa ah qofka deganaanshiyaha maamulka magaalada Jigjiga markuu qaadanayo in lacag sharciga baalmarsan laga qaado, annagoo og qofka filtu ka soo jeedo ama muwaadinka filtu ama Mooyaale ah inuu 300 waxaan dhannaynba ku helo sharciyadiisii oo dhammaystiran? Su-aasheeda labaad waxay tahay, inkastoo walow ay layga qaatay, waxaa jiro dad mataqaanaayay soo galeyti oo buuqaladii sare ee deegaanka buuqaladii sare ka imaado, nadaafad xumay dadkaas ku hayaan magaalada. Dadka nadaafad xumada magaalada ku hayo maxaa kaaga qorshaysan adiga ka maamul ahaan? Inkastoo jiraan boolis, boolisku waxay qabtaan ma garanayo, laakiin haddana waxaad arkaysaa un wadooyinkii muhiimka ahaa oo ay ciyaal ku saxaroonayaan. Arrintaana maxaa kaaga qorshaysan? Su-aasheedii ugu dambaysay waxay tahay, mudane maayo, waxaa tagtay cariga Finland, waddanka adduunka ugu farxadda badan leh iyaad dhowaanaad tagtay waddanka. Kolley dee waxaan rajaynaynay waxaad kala soo kulantay inaad bulshada uga faa'iidayso. Jigjiga xabaddeedii ugu dambaysa, xabadda aan dhamaysto.
Waad nagu badisay, saddex maynu ahayd.
Haye, waa tii ugu dambeysay, waan galay iyo ogolow marka. Magaalada Jigjiga waxaa ku nool ku dhowaad 400,000 oo dhalinyaro ah. Dhalinyaradaas waxay u baahan yihiin meel ay jacayl ku sameeyaan, ay ku kulmaan ama friendship meelahaas oo kale. Adigoo Finland ka imaado, wadannadii adduunka ugu farxadda badnaana, dee Jigjiga maad ku soo noqotay, wax isbeddela maad sameynay. Dee dadka iskaabulada ee jacaylka sameynaya maxaa kaaga qorshaysan ood ku soo kordhinaysaa, maayir? Aad baan ku salaam.
Aad mahadsan tahay.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Marti sharafta iyo shir guddoonkaba aad baan u salaamayaa. Kolley waa wax aada loogu farxa in mas-uuliyiintii magaalada Jigjiga ay soo hor fadhiistaan shacabkay mas-uulka u ahaayeen. Kolley su-aasha anigu aan qabo waxa weeyaan, hadda system waxaa ku horreeyey maamulka magaalada joogi jiray, nidaam badan oo dhulbixin ana maad aragtay aad bay u baxeen. Dadkii madaxa la isku wada geliyey, dadkii maanta dhulkii dowladdana maanta waxba inaynan hadhin baan maad aragtay aanu rajaynaynaa. Kolley idinka systemkiinan cusubna hadda waa dad cusub hadda yimid baa tihiin. Dadkii madaxa iskula jiray ee is haystay ee nidaamka dhulka iyo waxaan madaxa la isugu geliyey, se maxaa idinka qorshaysan sidaa dadkan aad u kala maarayn lahaydeen? Su-aashaydu waa intaas. Midda kale waxaan leeyahay marti sharafta, ereyada xanaftala ama waxyaabaha meelka dhaca meeshu way ka reeban tahay. Meeshu in wax laysku weydiiyo wax lagu saxan weeyaan. Aad baad umahadsantihiin.
Aad mahadsan tahay.
Warle aniga hayste ma hadla.
Haye, hadal ha soo dhow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin borta waxaan leeyahay asalaamu calaykum.
Magacyada idinkoo ku bilaabaya Magacyada.
Magacayga Amiin Cabdiraxmaan ayaa la yidhaha. Aad baan ii salaamaya dhammaantiinba, welibana gaaraan waxaan u salaamayaa maamulka meesha fadhiya. Runtii waxaan u mahad celinayaa SRTV barnaamijka soo daadihisay iyo madaragtay hawsha wadda iyo maayer Siyaad ama injineer Siyaad iyo mas-uuliyiinta iyo garab fadhida. Inkastoo dhowr qodob laga hadlay, laakiin waxaan jeclaan lahaa haddii laga hadlay in maad aragtay laga gudbo, anigu aanan hadda soo galay.
Su-aal cusba.
Ha, waxa weeye, mayer, maxaa kaaga qorshaysan dhalinyarada maamulka magaalada Jigjiga ee qaybta isboortiga? Tusaale ahaan oo kale, Dirraba Radio Akana baa jira, Harar saasi la mid, Deegaanaduna way ka jiraan. Maxaa kaaga qorshaysan markaa in aad ka qabato dhalinyarada bilaa camalka ah ee meel kasta u taagan, gidaar walba taagan? Hadda haddii loo sameeyo garoonmo fara badan ama kilab la sameeyo, waxaa dhici kartay in ay saxmadda meesha iyo maaragtay mashquulka dhalinyaradu ay yaraadaan. Midawaa taas. Ta kalena waxaan u maleynayaa in ay iga horreysay. Maayar, maxaa kaaga qorshaysan biyaha magaalada soo gala, daadadka ugu badan ee ka yimaada dhinacyadan akabaabigan maaragtay magaalada dhinaceeda ee highwayga mara? Tusaale ahaan oo kale, injineero fara badan baa deegaankeena jira. Mar walba wuu soo noqnoqdaa. Waxaa dhici karta hadda maalin u dambeysay in hal hal haad la marayay. Ma waxaan awoodi weynay inaanu biyaha leexino annagoo deegaanka injineeradii ah intaasoo dad tayaan haysano? Maan awoodi weynay? Midi waa taas. Qodobka ta labaadna waa taas. Ta kalena waxa weeye dhinaca adeeg bixinta qabaleeyada. Dhinaca adeeg bixinta qabaleeyada, horta qabaleeyada ma eedeynayo, maamulkan eedeynaya. Dhinaca adeeg bixinta qabaleega waa 0 0 0. Sababta ah baan ii sheegaya. Tusaale ahaan, kow, wax qabalay miisaaniyad loola dhici ma jirto. Waxaa ka sii daran taas, dhammaan xukuumaddii hore iyo tan haddaba inay bixisay guryihii qabaleeyada. Guryihii qabaleeyada bakhaaraa laga wada dhistay. Zerwanda hadda ka u dambeeyey iminka maalin dhaweyd aan ka doonaya warqad, waxaaba laga dhisanayeyba, maxaan dhahdaay, supermarket baaba lasii jeediyeyba. Dadkii halkii lagu adeegi, adeega laga bixiyey qabaleega maxaa loo dhaadhicin waayey? Dirraba, Harar matooqada laga qaato, Dirraba baasboor lagu qaataa, maxaan dhahdaay, matooqada Harar lagaga qaato caadiga ayaa Dirraba baasboor laga qaatay. Maxaa anaga noo diiday markaa in qabaleegii adeegii loo dhaadhiciyo, dhalashadii hadday noqoto, maamulkii hadday noqoto, xujadii hadday noqoto, haddii xitaa loo baahdo injineerka inuu soo eego, maxaa noo diiday? In yar haddaan ku daro taa qabaleega, in yar iga raali lahaa haddaan ku daro, waxa weeye taa qabaleega, dhibaatooyinka ugu badan ee qabaleega ka jira waxa weeye something qofka meesha ka ah, managerka ka ama cidda mas-uulka ah, wax aqoon ay leeyihiin ma jirto. Andinagar haddii tusaale yarna siiyo, dhalashada dadka inta badan marka loo qoro interview meelaha Addis Ababa la geynayo, waa lagu soo celiyaa. Xabashii luuqadii baa khaldan ba. Hadda tusaale Zerandi wiilka jooga Cabdirashiid, aniga laftkeyga nala hadlaya, aad buu mahadsan yahay. Wiil kaloo ila socday qabale kale ka qaatay halkaa, waxaan malanayaa Kaaramadha la yidhahdo, isku mar baan wada qaadanay. Cabdirashiid waa la qaatay tiisii, taydii buu ii qoray ahayd, maadaama qof wax bartay yahay dee kataajamuro kale inay witaw. Marka waxaan odhan lahaa intaa la xoojiyo.
Waa aad baad mahadsantahay,
Haye, mid kalaan ku darso, idinkoo iga raaliya.
Waa dheerisay, waa dheerisay.
Ma tii u dambeysay wey, su-aashii u dambeysay.
Soo
Waxaa jira Jigjiga magaalooyinka aad waa suu sheegay, aad ba u socotaa dhismaheedu. Tusaale yar haddaan siiyo, fooqa ku yaalla Haabaana dhinacan Caliguris dhinaceeda ka ah, wuxuu dhisan yahay ground plus 5 baan malaynayaa. Wax qorshe oo uu leeyahay uu iska dhiseen un. Wax uu leeyahay taa maxaa inaga qorshaysay? Jigjiga highwayga inta ugu badan ee la maro waa wada jiingado. Tusaale door dhaweed oon Bahardhaar tegnay haddaan tusaale yar siiyo, waxaa jirtay ama Awaasaan tagnay, bunka lala hor fadhiisanay meeradaha bunka waa la ururinayay, aad baa loo ururiyaa magaalada. Markaa waxaa inaga qorshaysan qorshayaashan inta badan highwayga jiingadaha dhisan iyo dabaqyada laska dhisay ee aan micno u lahayn laska dhisayo, taasna maxaa inaga qorshay? Aad baad
Aad mahadsantahay. Su'aalaha inoo soo kooba. Idan kusoo xidho wiilkaasi horta su'aalaha la sheegayna haynagu celinina, sharaxaad badan naga yareeya si uu inoo wada gaadho codku.
Bismi illah, magacaygu waa Fahad Maxamed. Kolley su-aalahan u gelayaa. Su-aasha koowaad, maayer.
Idiin imanaya codku, idiin iman.
Maayer, waxaa jira sixir barar baahsan baa ka jira guud ahaan deegaankeenna, gaar ahaan caasimadda magaalada Jigjiga. Haddaan soo qaadano sixir bararka, wuxuu ka jira maceeshada maceeshadu ka jira iyo guud ahaanba. Tusaale ahaan haddaan soo qaadano magaalada Jigjiga waa caasimad, dad badan baa ayaa mataqaanaa ku nool. Xagga kirada guryaho kale haddaan soo qaadano, waxa weeyaan waxaa laga yaabaa kolley dadka waxaa garanaya uun kirada guryaha ku gale, hal bil baa laga yaabaa in ay mataqaanaa 1500 oo bir lagugu biiriyo. Marka dowladduna dakhli fiican kama soo saarto. Marka qorshe noocee baa mataqaanaa ka maayar ahaan iyo ka xafiis ahaanba ka qorshaysan in qaabka? Su-aasha labaad ee kaleen u gelaya waxaa weeye, maayar, laydhka magaalada ee ku yaalla labada wado, Aandhayama Garhka iyo waddadan kale ee Ayardega, habeenkii markuu laydhku tago, iyaguna laydhku uu ka taga waa madow weeyaan. Markaa shilal badan baa ka iman karaya. Marka laydhkii soolarka ee ku xidhnaa jiray maxaa ku dhacay se maxaa loogu samey waayey?
Aad baad mahadsantahay. Maadaama dad badan sugayaan, labadaas su'aal inoogu daa. Wiilkaa u dhib, wiilkaa u dhib.
Udhib, adaa ku xiga wiilkaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan iska fadhiyay caadi. Inkastoo in badan gacanta taagayay ood moodaysaba inaan ay dad yar khaasan jireen. Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Ismaaciil, waxaan ka mid ahay ganacsatada maamulka magaalada Jijiga. Runtiina waxaan codsanayaa, maadaama su-aaluhu yar badan yihiin, in laba su-aalood laiga kordhiyaan codsanayaa. Injineerka iyo bahda iyo shacabkuba aad baan u salaamayaa. Kow, maayir, sibidhka magaalada Jigjiga, sibidhka magaalada Jigjiga dhib baa ka jira. Sixirku ma fadhiyo, ninka sibidhka wataa qiimaha u jara, halka magaalooyinkeenna kale ee jaarka Etoobiya ay maamul councilku ay u jaraan. Taa maxay nooga qorshaysan? Su-aasha labaad, ganacsi waxaa jira hadda ka horna halkan aan kaga hadalay, maayir, oon u bixinay ayarba ayar, ayarba ayar. Ganacsi aan u bixinay baa jira. Ganacsigaasi waa maxay? Ayarba ayarkaan u bixinay waa Shashamanaa gaari laga soo rarayaa, Adis Jijuu ku dhex wareegayaa, bakhaar ma laha, liisan ma laha, cidda wadata lama garanayo. Adhisabuu ka imanayaa, maxaan ku rahday, liisan ma laha, cid wadata lama garanayo. Guri kastoo la dhisi uu tegayaa, bakhaarkiisu hortaagaya, cidna lama garanayo. Hadda ka horna waan ka cabanay. Maayar, maxaa hawsha inooga qorshaysan? Ganacsigeenniina dhulku la galay, bakhaaradii waa la wada xidhayaa, dawlad dakhli uma soo xareeyo, Soomaali ma laha, cid Jijiga deganna ma laha. Hawshaa maxaa inooga qorshaysan? Su-aashayda saddexaad, waxaa jirta, maayir, lacagna laga qaaday oo la yidhi mishiinka faadka laydinku yaad ku iibsanaysaan, oo bishii Abriil 4teedii aan bartan lagu xadhig jaray. Lacagtii waxaan bixinay 20,500 oo bir baan bixinay. Lacagtaas rasiidna looma jarin, mishiinkiina looma keenin. Markaan nidhi lacagta maxaan ku bixinaa, bakhaaradii baa lasoo xidho, bakhaaradana laga soo xidhay. Ilaa hadda lacag ma hayno, rasiid ma hayno, mishiinna ma hayno. Lacagta ma dad baa loo dhacayay? Su-aashayda afraad, iga raalaada, waan codsaday. Su-aashayda afraad, waxaa jira injineero aan deegaankeenna ahayn oon aaminsanahay inayna deegaankeenna sharci ka haysan, oo deegaamada jaarkaa ka yimaaday oo guryaha u dhisa ummadda. Injineerahaas waxay sameeyaan, Addis Ababa ama Shashaman uu bakhaar joogu la hadli, wuxuu dhihi guri baan qandaraas ku qaatay, gaadhi ii soo rar intaa ka kooban, qori, jiingad, wax kasta. Halkii baa lagu dejinayaa. Bakhaaradeenni waxba lagama iibsanayo. Injineerkan waa injineer bakhaar Addis Ababa ama Shashamana ku xidhan. Hadda ka horna cabashada waan soo gudbinay. Injineer ama maayir, hawshaa maxaa ku qorshaysan? Sidee baan u shaqaysan karnaa? Su-aasha ugu dambaysa, su-aasha ugu dambaysa.
Waad bas, waa lagu sugaya walaal.
Iga raalliaad, waa su-aasha ugu dambaysa.
Ninkaa u dhib, ninkaa kaa daba u dhib, ninkaa u dhib walaal.
Waa su-aashii ugu dambaysa, raalligaada, cafwan. Waxaa jirta suuqa khudradda. Khudrad baa deegaankeenna timaadaa. Khudraddaasi waxay ka timaadaa Oromiya kale bay ka timaadaa, deegaamada kale. Beeralaydii iyo dilaalin baa soo raraya. Deegaankeenna cidda joogta ma laha. Dadka iibinayana waxay ka timid deegaamada kale jaarka ka timid. Xataa ka iibinaya ee kiilamiisaya xaggaasuu ka yimid. Dadkeennii markaa maxaa iyada u nafa, maxaa u qorshaa? Aad baa umahadsan.
Aad baa sugaysa. Bas war may anu hays halkaa u dhib. May adiga qaada hadal. Waayahay, waan usoo noqonayna wiilkaasi jawaabaha maayarkaynu ku wareegaynaa. Su-aalo shan xubin baa su-aalo kala duwan soo weydiiyey, weliba si badan bay usoo weydiiyeen. Markaa maayar soo dhawow.
Kolley su-aal way soo noqnoqonayaan. Kolley wixii aan ka jawaabay inay soo noqdaan baa laga yaaba, marka inta badan ku noqon mayno. Su-aashii ugu horreysay ee la xidhiidhay xagga qabaleeyada iyo magacuu mataqaanaa xubinku usoo dhigay, kolley si guud waxaa fiican mar walba de marka su-aal la isweydiinayo anshuxna waa muhiim weeyaan. Taa kolley intaasaan ka odhan lahaa 20-ka qabale iyo afarta maamul magaalo iyo qaabkay shaqada u qabtaan. Waan isku xidhi. Kolley magaalada Jigjiga waxaa ka dhisan 20 qabale oo bulshada looga adeego. Structurally adeegyada ay bixinayaan iyo qaabkuu yahay 100% ma dhaadhacsana. Magaalada Jigjiga structurekeedu ilaa iminka iyo magaalooyinka kale deegaanku waa isku mid. Haddaa la wada qorshiyo final buu marayaa, cabinet inuu ansixiyay. Jigjiga waxay heshay georigin, waa darajada ugu sarreysa mataqaana marka la eego magaalooyinka. Marka taa la hirgeliyo structureka magaaladu 100% waxaan rajaynaynaa in toos adeegga sidii loogu talagalay u dhaadhaco. Marka taa kolley maadaama hadda qaab dhismeedkii hore lagu shaqaynayo wax isbeddela male, laakiin hoggaamintii qaabka u shaqaynayso iyada hoos waa loo eegi. Kolley waanan ku jirnaa, waan rajaynaynaa. Magaalo hoosaadkan intaas baan odhanayaa oo waa lamidiida laftigeedu structurekaasa inta badan saameyn leh. Hadduuna meeshii structure oolin ama structurekii una dhaadhacsanayn ama structurekii caasimad ahaan unan weli loo ansixin, gaabkuu iman karaa. Intaa markaan ka yimaado su'aashii la xidhiidhay
Maayar, dhinaca xaafadahaasaan u yar gudagallo, lacagahan lagu qaadanayo maxaa sharciyahoo fasaxoo jira iyo dhinaca aqoon darrada lagu sheegay, labada su'aal saas u ka raadso.
labadaasna kolley waan ka jawaabi doonaa insha Allah. Hawsha mutaawaqaan u socday oo mataqaana qaabka loo bixinay lacagta la qaadayo, dee kolley dadka iyo bulshada laftigeedu waxaa laga maarmaana qofku markuu rabo inuu mutaawaqaato inuu sifadii sharciga soo maro, xaafadda soo maro. Dee hadduu wax saxa watuu dhogmantigii u dhammaystiran yahay, inuu wax khaldan bixiyo waa aqoon darray ka dhigan tahay. Marka dee bulshada waxaan leenahay wixii aqoon darraa iyo wixii aan saxayn in la bixiyo sax maahin. Xafiisyadana way u furan yihiin waqtiyada qaarkood ay xaaladahaas yimaadaan in jawaab aan ka bixino waa laga maarmaan. Ta kale dhammaan deegaankeena waa laga qaataa ma taqaannaa mataawaqa iyadoo laga taxadirayo hawlo xaaladaha amniga ee jira ayaa loo koobo inta badan xafiiska nabadgelyada loogu bixiya. Taana waxaan rajaynaynaa insha Allah waa in la dhaadhiciyo waan qabnaa, laakiin si guud si xaaladda amniga ee deegaanka iyo waxyaabaha khaaska looga taxadiro un bay ahayd, laakiin in la dhaadhiciyo waan qabnaa. Laakiin kharashadan kala duwan ee meelaha kala duwan lagu qaadayo kolley sax maahin, waana la sixi insha Allah. Muwaadin waxaan leenahay waxaan saxaynaa bixin adu laftigaaga inaad ma taqaannaa musuq aad u horseeto xubnihii adeegayay aad sababin. Dadkeenuna hawshaa way ku fiican yihiinoo bulshada laftigeeda qaybaha kala duwan ee bulshada inay taxadir sameeyaan oo iska ilaaliyaan. Su'aashii kale ahayd safarkii Finland aad gashay, xaqiidii waa run waddanno horumaray oo bulshadii u dhalatay ay ka shaqeeyeen, dhaqaalo badan helay oo si fiican u dhisan baan soo marnay. Kolley waxay ahayd un aragti indhaindhayn bay ahayd, laakiin magaalooyinka dalka iyo magaalooyinka ama lasma barbardhigi karo. Hase ahaatee laakiin fikradaan ka soo hadalnay qorshay u baahan yihiin. Wax walboo la qabanaya haddii aan la qorshayn ma hirgelayo. Haddii kale wuxuu iska noqon ma taqaannaa waxa weeyaan hadda ka hor taariikhii dhici jiray la odhan jiray ma taqaannaa degmooyinku dhaawan ha sameeyaan, dhaawamkii 93-ka degmo dhaawama sameeyaan, biyihii horigana qaadaan bay noqonaysaa. Marka wax walba qorshaa ka horreeya, taana waan ku tali jirnaa insha Allah. Dhallinyarada waan rajaynaynaa in meelo fiican oo magaalada cidhifyeeda ay kaarmarra kow ka tahay, Shabeelley laftigeeda ma taqaannaa waxa resort weyn baa laga sameynaya, magaalada lafteeda mirbaarkiyaa ka socda, meelaha toga arkeeda toga ma taqaannaa meelaha agteeda lafteeda inaan u sameyno meelo qurux badan oo manaafashaa insha Allah. Hal project baa nagu jira inaan sameyno dhallinyaradu habeenadii meel ay ku caweeyaan, aad baan u rajeynaa oo waxyaabaha ka qayb qaadanaya dhallinyarada ma taqaannaa maskaxdooda inay kobcaan. Saasoo kale librariyadii wax lagu akhrisanaya laftooda waa la mid. Hawshaana waan rajeynaynaa fikirkii aan kala imid dibadda insha Allah waan qorshayn doonaa, dhulkan oon dhaadhicin doonaa wixii awooddanada. Kolley su'aasha intaasaan kaga jawaabi lahaa. Suldaanku su'aashuu weydiiyey hadda ka hor waxyaabihii baxee xujada ahaayee dadkiis haystay maxaad ka yeesheen? Dee kolley waa hawl hore u dhacday ahayd, laakiin ilaa iminka wixii bulshada ay cabasho iyo tabashay la imanayaan waan saxaynaa kolba qaabkii aan u aragno inay markaa munaasib tahay ay shacabkuna dhib ku dhexdooda aan ka keenin ayaan u xalinaa inta badan, waanan wadnaa xaqiidii. Waxaan rajaynaa dhibaatooyinkii iyo cabashooyinkii noocaas ee faraha badnaa inay aad u yaraadeen. Mar walbana maadaamaan xafiiska available ku nahay, bulshadana aan la kulanno, kolba sidii mataqaana aan u aragno macquul baan ku furnaa. Taana waxaan rajaynayaa kolley dhibaatadu weli way taagan tahay, laakiin aad bay u hooseysaa baan odhan lahaa. Hawshan isboortiga dhalinyarada maxaa kaga qorshaysan? De waa su'aashii hore mala xidhiidhinaya. Xaqiiqdii waxa weeyaan shay walba uu soo soconaya. Hadda magaalooyinka caasimadaha kale waa magaalooyin 30kii ugu dambeeyey soo 30kii sano ugu dambeeyey soo dhismeeyey weeyaan. Hadda Awaasa la soo qaadayaa, Bahardaar baa la soo qaadayaa. Last 30 years waa magaalooyin kolba wax ku soo biirayay weeyaan. Laakiin magaalooyinkan deegaankeenna ama deegaanadii la odhan jiray warhaara, deegaanada dib u hadhay, waan dareemaynaa culayska saarnaa. Taasi waxay keentay in maanta scratch laga bilaabo, hadda un mashaariicii dib loo bilaabo badan oo wakhtigaa waxqabadku aad u yaraa. Taasi marka waxay keentay in waddooyinkii ay yaraadaan, inay garoonadii dhallinyaradu yaraadaan, in isboortigii laftigeeda fahandaro laga qaato. Marka howlahana waxaan rajaynayaa ani laftaygu ciyaartayga kubadda cagtaan ahaan jire inaan isbeddel fiican insha Allah ka samayn doono ayaan aad u rajaynayaa, oon garoonno fiican ay dhalinyaradu ku ciyaaraan, annagoo master planka iyo qorshe xafiiskan heer deegaan kaashanayna inaan insha Allah samayno ayaan rajaynayaa. Saasoo kale waxyaabaha magaalada ugu culayska badan uu mataqaanaa muwaadinkii weydiiyey waxay ahayd falaydhka iyo daadadkan magaalada soo galaya iyo waddooyinkan uu biyuhu raacayo. Sida saxdaa ama uu qorshuu yahay, shay walba dayactir kama maarmo. Haddii shaygan hadda maanta hoolkan aan ku jirno haddii maintenance loo samayn waayo, at the end crackyaa imanaya, uu dumayaa. Magaaladan Jigjiga waddooyinkii hadda ka hor laga sameeyey biyomareennadu way wada xidhnaayeen. Tusaale yar baan idiin soo qaadaya. Adhabaabaygan kore inta u dhaxaysa waddada jaamacadda maalin dhowd waan furnay. Waad kolley waad la socotaan magaalada, dee aad baad u dhex socotaan maan malinaya, waad aragteen. Wuu xidhnaa ma taqaannaa sida dhulkaasoo kale u ahaa. Biyihii la rabay inay maraan biyo mareenka wuu xidhnaa.
Taasi marka waxay keentay biyihii oo dhan, maadaama ay magaaladu kala sarrayso, inay magaalada soo dhex maraan. Taana waxaan rajaynaynaa sanadkan qorshayaasha ugu badan in qaban doono inay noqon doonto howlaha biyo mareennada, insha Allah. Qorshihiina waan ku jirnaa, waan nii soo bandhigi doonaa, laakiin way jirtaa waddooyinka mararka qaarkood oo kale in waddadii biyaba loo mari waayo, ma diidanin. Taana waxaa sababay drainage-yadii xidhan. Saasoo kale waqtiyadii waddooyinkaa la sameynayey, designerka sameeyey volume-ka ama mataqaanaa kanaalkan uu sameeyey biyaha lagu talagalay inay maraan iyo maanta marka la eego, dee waxa aad bay u kala duwan yihiin. Taa laftigeeduna mataqaanaa waa effect jirta. Marka waxaan sameynaynaa inaan drainage aan waddooyinkan waaweyn aan ku banaynayno, qaarkoodna aan kuwo cusub ku samaynayno, insha Allah, inaan samayno. Anoo su'aalaha israacinayo.
Maya, dhinaca Dhinaca daadadka, xoogaa hadda hala soo diray waxay sheegayaan in ay uu jiray mashruuc weyn oo drainage oo waddadan madaxtooyada iyo xagga ka timid biyuga lagu maareynayo. Qorshahaas xaguu ku dambeeyay ama budgetkaas?
Kule drainage uu jiray sanadka bilowgiisii waan qabanay mashruucan. Waxaan ka qabanay UIDB ga. Mashruuc weyn buu ahaa mashruucan oo sanadkan gabagaboobayo, sanadkii ugu dambeysay uu yahay, oo mashruucan waxa weeyaan World Bankiga laga helo oo phase out garoobaya ayaa waxaan isbarbar dhignay mashruuca haddaad bilowdin muu dhammaystirmi karaa bilaha dhiman. Dood ka bacdi waxaa soo baxday lama dhammaystiri karo, sanadka 16-kan qabanaynaa mashruucanna. Haddii uu wakhtigiisaasi dhaafo, waxaa la celinayaa lacag hard currency la celiyo weeyaan. Marka mashruucii oo fail garoobo oo lacagtii naga noqoto iyo waxaan isbarbar dhignay mashruucii muu hirgelayaa. Kabacdi markaan technical teamkii u bandhignay, waxay eegeen mashruucani muddo dheer buu u baahan yahay. Marka waan hakinay, mashaariico kalean u wareejinay, isagana sanadkan baan qabanaynaa uu jiraa. Waxaan ugu talagalnay waddadan Qabri Bayax iyo waddadan Lafaciisa inuu biyaha laga soo wareejiyo, xaggaa jaamacadda laga soo waxeeyo. Marka sanadkan designkii iyo waa diyaar, waanan qaban doonaa, laakiin sababtaan u bedelnay waa taa weeyaan, mashruuca oo waqtiga nagu sumayn. Inta haddaan ka imaado qaababkan, waxa weeyaan waddooyinkan iyo qabaaladan la dhisanayo, dee magaalada xaqiiqdii waan dareemaynaa mid townkeedii waa old weeyaan. Guryihii horaa ku dhisan, jiingadaha ku dhisan, waa guri qabaleeyay ahaan jireen. Marka muwaadiniinta deegaanka in mataqaanaa waxa weeyaan loo sharciyey investment geliyaan waa magaalada bilicda waxyaabaha ka bedelay weeyaan. Laakiin meelaha xarumaha lagu adeegayo iyo qaabkan loo qaadanayo, taa kulley sax maahin. Wixii naga horraacayna kulley way horreeyeen, wixii aan saxi karna waan ka daba tegaynaa insha Allah, dhicina maayaan. Dhismayaashan iyo kala dugan iyo fooqahan iska socda waa run weeyaan. Hadda qorshe waxaan soo rognay ah una sharciguna dhigayo qofka in mataqaanaa dhismayaashan la dabagalo, waqtiya loo qodo. Hadda investmentigan aan bixinay intan aan joognay, heshiisyaa la galnay, 6 bilood hadduu ku bilaabi waayo, automatically mataqaanaa in dhulkii lagala noqonayo. Saasoo kale kuwii socdayna dabagal baan ku haynaa, kolley sharar baan ugu yeedhi doonaa insha Allah, tallaabooyin deg dega la qaadi doonaa si magaalada biliceedu u dhammaato. Taana kolley intaasaan ka odhan lahaa. Si guud sixir bararka su'aashan ah, kolley waan dareemaynaa caalamka iyo waxa weeyaan dalka iyo deegaanka waa hawl si guud u jirta. Innaga maxaa khaas inagu ah iyo see wax culays ku jira waan dareemaynaa, wax jira weeyaan, lama diidi karo. Waxyaabahan exchange rate-kan uu sababaya, black market-kana culays gaar uu ku leeyahay. Innaga maciishadeenu inta badan waxay ka timaadaa waxa weeyaan waddannada aan jaarka nahay, hard currency-gaasa inta badan waxa weeyaan saameynaya. Taana kolley bal wixii aan ka qaban karno, waa hawl si guud caalamkan oo COVID-19 ka bacdi u saamaysay, laakiin deegaanaha waxaan ka qaban karno waan ka qabanaynaa. Hawshan khudaarta laftigeedu waa la mid, waxaa la jirta weeyaan, laakiin dadkeenu wax weyna wax beertaan waa laga maarmaan. Hadda isku dayayaan, way wadaan. Basashoo kale magaalada aad bay u soo gashaa, tan deegaanka la isticmaala Qalaafiya ka timaada waxa weeyaan Faafan, laakiin khudaarta inteeda kale hadda un baan baabilownahay. Magaaladuna waa caasimad, bandhigeenu aad buu badan yahay. Soomaalidu saddex waqti iyo afar waqti wax karsataa, afarta waqti khudaar bay isticmaashaa. Waa magaalooyinka ugu waxa weeyaan demandiga badan xagga khudaarta. Taasina kolley maadaama aynan wax soo saar badan aynan jirin, waxa weeye inay meelo kale, deegaano kale ka yimaadaan xaaladdaa keenaysa, laakiin haddii wax soo saarkeenu bato waa laga maarmi karaa baan odhan lahaa. Kolley su'aasha kale ugu dambaysa, leyrhka waa lagu soo celceliyey, taa iyada si guud waa xaalad jirta weeyaan. Kolba wixii aan sixi karna waan saxaynaa. Xidhiidh maad la leedihiin leyrhka oo hadda ka hor la weydiiyey oo markii dhowdaan ka jawaabin? Haa, xidhiidh waan leenahay, laakiin qaabkaan u wada shaqayno magaalada Jigjiga leyrhkan ku jira waa kii 30 sano ama 40 sano kor la geliyey weeyaan. Tiirka waxaa ku jira loo yaqaanaa wuurka ama taana ama looxa ah. Roobku markuu doo dabaylahaasay ka cabsadaan, hore loo baktiyaa, mugdiyo badan baa yimaada. Laakiin mashaariica World Bank waxaan rajaynaynaa magaalada in expansion lagu sameeyo, concrete badan loo bedelo. Taana insha Allah mashruuc 16-ka hirgeli doono weeyaan oo la bilaabi doono, shirkad jeena insha Allah hirgeli doonta. Hawshan kale la xidhiidha waxyaabahan weydiiyey fad mashinka, su'aashii ahayd waa run weeyaan, mishiinadii waa la keenay, lacagina waa laga qaaday, simikaarniyadii baa maqnaa, hadda waa la wada keenay, waa la isku rakibay. Qiimahana waa qiimuhu ku soo baxay mataqaana kaga yimid kor oo xafiiska jibriga mataqaana waxa xafiiskan dakhliga heer federaal soo go'aamiyen baa lagu iibin doonaa insha Allah. Intii laga qaadana mishiinadii maalmahan waad helaysaan. Taana waan rabnaa, annagaaba u baahano in mataqaana ganacsatadii ay wada qaadato, ay faad maashinkii isticmaalaan si dakhligii lumayey uu meesha uga hadho. Taa laftigeedana waan rajaynaynaa, waana laydin siin doonaa muddo yaroo 7 cisho gudahood.
Ugu badnaan waad ku helaysaan. Suuqaqan wareega iyo baabuurta laga keenaya meelo kale, kolleyda ganacsatada laftigeedu inay guddiye yeelasay iyo is abaabusho waxyaabaha noocaas ee khaladka oo kale, dowladda ay soo wargeliso, cid ay qusaysa ay u sheegta waa laga maarmaan. Haddii jiraan tallaaba laga qaadi. Inta badan waxaa fiican bulshadii dowladda inay isku xidhnaato oo ganacsatadu guddi yeelato, ayna soo wargeliyaan howlaha noocaasi markay yimaadaan. Waxaan rajaynaynaa markaan ogaana wixii ka dambeeya, wixii dee sharciga baalmarsan waan ka howlgalaynaa, sharcigaanan ma taqaannaa marinaynaa. Koley inahaasaa u muhiimsanaa.
Sibirka iyo gooni wuxuu taabtay iyo ayar baa ayar wax la yidhaha suuqa lagu kala iibsanayo,
Taa waan ka jawaab ayar baa ayarko waxa weeyaan waa ganacsatada laga keenayo, waxa weeyaan ama alaabta laga keenayo magaalooyinka kale dee dalkeena laga keenayo.
injineerada ka mid ahaa.
Taa ganacsatadu ay sabaabusho wixii sharci darraa iska qabtaan, annaguna waan la dagaalamaynaa. Hawshan sibirka waa si guud weeyaan, iskaashatooyin baa deegaankeena u keena, xafiis ganacsiga waan ka wada hadalnay. Waxaan rajaynaynaa ma taqaannaa waxa weeyaan iyada laftigooda in dabagal lagu sameeyo. Waanan ognahay, waa hawl la ogyahay weeyaan. Dee bulshada iyo shacabka in loo daneeyo mar walba wixii lagala hadlo waxa weeyaan waa laga maarmaan. Taana qorsheeda waan ku jirnaa insha Allah, wayna iman doontaa si guudna. Kolley isbeddelkan laftigeeda waxa weeye inflationka caalamka ku yimiday, wax walba shay walba uu kordhay, laakiin haddana qiimaha warshadii transportation cost marka la calculate gareeyo, in lala helo shibirka la helo available noqdo, qiimahana la jaangooyo insha Allah. Xafiiska heer deegaan ee gaadiidka ganacsiga insha Allah ayaan ka wada shaqaynaynaa. Injineeradii iyo aqoonyahankana leenahay waa run weeyaan, dee kolley in magaaladii laga shaqeeyo, wax badan laga bedelo waan rajaynaynaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa waxa weeyaan magaalada inagoo fikirkiina iyo bulshada fikirkooga mar walba aan diyaar u nahay, aqoonyahanka mar walba aan dhegaysanayno, waxqabadka hadduun dhaqaalahu noo diidin, bulshadu nagala qayb qaadanaysa horumarka, inay wax badan iska bedeli doonaan. Aad baad mahadsantihiin.
Waay, maareynta kirada guryaha oo iyadana aad looga cabanaya la sheegay, bal xabadaas maxaa idinka qorshay idigu inaad maareysaan ama dadka aan lagu xadgudbin?
Xaqiiqdii waan dareemaynaa magaalada markay caasimad noqoto. Waxaan xasuustaa magaalada Addis Ababa 97-dii intii ka horreysay ee waqtigan ardada ahayn inuu guryaha 4x4-ka lacag aqalka fooqa lagu karayn jiray, maadaama bulshada magaaladu badatay, dadku aad u soo galayaan. Dhismayaasha marka la eego kirada iyo marka la eego waxa weeyaan magaalada guryaha ku yaalana ay aad u kala badan yihiin. Aad buu qaali u yahay hawshaa, waan dareenka waan qabnaa annaga laftiga annagu, laakiin sidee ku xakameyn karnaa? Sidee qiimaha loo dhimi karaa? Waxa weeyaan annaga laftiina qorshayaal la nimaadno oo la sameeyo guryo wadareed wixii la odhan jiray, qiimo jaban lagu sameeyo, wixii la odhan jiray condominiumka in la dhiso oo bulshada qeybaheeda kala duwan, shaqaalaha, dadka danyarta loo sameeyo. Taasi waxay keeni doontaa inay hoos u dhigto. Saasoo kale bal hadduu la yidhaha daraasadna waan wadnaa kulley hadda la xidhiidha howlahaas, bal shacabka inaan la kulanno oon iyada laftigeeda wixii aan ka qaban karna ka qabanan rajeynaa insha Allah. Laakiin caasinimadii bulshada keentay hawshaa kulley.
Waay, aad baad mahadsan tahay. Haye, wiilkaasa madaysta mikrofoonka, uga mikrofoonka wiilkaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Siciid Sheekh Axmed. Marka hore waxaan salaamayaa maayarka. Waxaan rabay inaan saddex su'aalood weydiiyo. Markaa saddex su'aalood baan rabay inaan weydiiyo. Markaa su'aasha koowaad waxa weeyaan xafiiska cadaaladda ee maamulka magaalada Jigjiga. Waxaa jira haddaad u tagtid ama layn kaa soo galo, waxaa lagu odhanayaa lacag la dhaho qabashada faylka bixi oo gaadhaysa 3000 ilaa 4000. Lacagtaasi waxa weye rasiid kuma jirayo, dakhliga dowladdana ma xarooto lacagtaas. Markaa waxa weeyaan bal xagga ku xarootay inaan maaragtay nooga jawaabtaan jeclaan lahaa. Ta kale waxa weeyaan dhirta waddadan weyn ee halbowlaha ee maamulka magaalada Jigjiga, waxa weeyaan dhirta hadda xoolihii baa gelaya, tubjirintii baa gelaysa, biraha ku xidhnaa markii hore birihii waad ka furteen. Mar maxay kaga qorshaysan maaragtay xagga biraha iyo maaragtay dhirta? Ta labaad ee waxa weeyaan waxaa jirta jaamacadda dhulka ay degan tahay, waxa weeyaan waxay qorshaysay 182 milyan inay bixiso, 100 milyan bay u soo shubtay maamulka magaalada Jigjiga. Marka lacagta ay u soo shubtay ee 100-ka milyan ahayd, waxa weeyaan dadkii shacabka ahaa ee lahaa dhulka wax ilaa hadda gaadhay ma jirin. Marka taasna maxay kaga qorshaysan? Sidoo kale waxa weeyaan su'aasheeda u dambaysa, iskaashatooyinka nadaafadda maamulka magaalada Jigjiga, matalan tusaale haddaan soo qaado 11aad oo kale, waxa weeyaan wax iskaashato oo ka qaada nadaafadda ma jirto. Sidoo kale waxa weeyaan maamulka xaafadda 11aad waddooyinkan jeexjeexmay, daadad badan baa soo furmaday, dad masaakiinoo badan baa dhibaata ku soo gaadhay. Dadkaa dhibaatada ku soo gaadhay maamulka magaaladu maxay ka caawiyeen? Waad mahadsantihin.
Waad aad baad.
Bismillaah, magacaygu waa Asad Axmed Jaamac. Marka hore waxaan u mahadcelinayaa maayarka, injineer Siyaad, ka soo qaybgalayaasha iyo wakaaladda warbaahinta, cid kasta oo si dadban iyo si toosaba uga qayb qaadatay inuu barnaamijkani noo qabsoomo. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Dhowr su'aalood baan rabay inaan maayarka weydiiyo. Su'aashiida koowaad waxa weeyaan bixinta mashaariicda.
Maayir, waxaan ognahay mashaariic baad bixiseen sanadkan 2015 sanad miisaaniyadeedka, laakiin wax tartan furan ah maydaan samaynin. Tusaale ahaan hadda drainagekii laga dhawaajiyey oo kale lacagtiisii waad beddesheen, laakiin shakhsiyaad gaara ayaad siiseen. Waddooyin waxaa jira carro dhigis ah, waxaa jira waddooyin kale oo cobblestone ah, wax tartan ah ama bidh ah oo dejiseen ma jirto. Su-aasheeda koowaad waa taas. Su-aasheeda labaadna waxa weeyaan maalinkii ciiddii waxaad ku yaboohday lacag aan u malaynayna ilaa 500,000 ay ahayd. Lacagtaas ma qasnada waxaad ka bixisay xafiiskaaga, tan maamulka magaalada, mise tu shakhsi oo aad jeebadaada ka bixisay bay ahayd? Su-aasheeda saddexaad, waxaa jiray maamulka magaaladu wuxuu leeyahay afar degmo hoosaad. Degmo hoosaadadaas wakhtigii hore si fiican baa loo dhaadhiciyey, adeegana degmo hoosaadkaa lagu bixin jiray ilaa hadda wax ka badh, laakiin waxaad dib u soo celiseen bixeen xujadaha maalgashiga oo kale waxaa lagu bixiyaa, dib baad u soo celiseen oo degmooyinka dib baad uga soo celiseen. Maxay tahay sababta? Faa'iidadaad ku qabtaanna maxay tahay? Su-aasheeda u dambaysa, waxaa jira waddooyin horey loo dhisay, kuwa cusub maaha. Waddooyinkii hore waxaa loo sameeyey laydhgelin bay lahaayeen, laakiin nasiib xumo dhammaan hadda waddooyinkii way wada dansan yihiin. Tusaale ahaan waddadan maynka ee weyn way dansan tahay, waddadan hosbitaalka Haramadha way dansan tahay, qumaaduhu wuu dansan yahay, waddooyin kale oo fara badan oo yaryar oo noocaas oo magaalada gudaheedana way dansan yihiin. Maayarka waxaan weydiinayaa maxay tahay caqabadda idinka haysata eed waddooyinkaa u iftiimin la'diin, maadaama oo iftiinkani uu bilicdiina ka qayb qaadanayo, sidoo kalena amniga uu ka qayb qaadanayo? Caqabaddu maxay tahay?
Aad baad mahadsantahay.
Maya, waa isla su-aashaa un. Caqabaddu maxay tahay, laakiinse maxaa idinka qorshaysan? Goormaad is leedihiin aad wax ka qabataan oo aad dib aad ma garanaysaa waddooyinkaa dansan inaad u iftiimisaan aad rabtaan? Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Su-aalaha inoo soo kooba, aada u badanina si ay inoo wada gaadho. Magacaaga bilow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu Nuur Xasan Cabdillaahi baa la idhaha. Kole horta su-aalahaygu aad bay kooban yihiin. Su-aaluhuna waxaa fiican dee in la yaro koobo, kolley dad badan baa jaaniska inay macnaha ka faa'iidaystaan u baahan. Magacaygu waa Nuur Xasan. Aad buu mahadsan yahay maayirku sida kalsoonida leeyahay macnaha uu soo hor fadhiistay dadkan waa dadka shaqada u hayay. Aad baad ugu mahadsan tahay. Kolley in yar hordhac haddaan sameeyo su-aasha ka horeysa, kolley intii uu maayirku yimi isbeddel badan buu Jigjiga ku sameeyey, oo isbeddelka la taaban kara uu Jigjiga ku sameeyey waxa weeyaan macnaha anugu shakhsiyan anigoon ammaanayn aqoonna, laakiin waxaana aragtideedu baan ka hadlayaa macnaha. Kolley dad waxaa jiri jiray suuqaqan ku ganacsada oo waddooyinku xidhnaayeen oo meel laga mara aanay jirin. Sida waddooyinka waa laga raray dadkii, aad baana waddooyinkii suuqeennu u fudud yihiin, way fudud yihiin. Marka haddaad is tiraahdo mar way fudud yihiin, inkastay cidhiidh yihiin. Su-aasheeda koowaad aan u dhacaya waxa weeyaan dhulka. Kolley anigu waan soo yaro daahay, haddii la weydiiyeyna dee aad maxay ahatay waa cafan. Arrinka dhulka kolley dowladdu hoose waxa u badan ay bixisaa ama ma garanaysaa aada muhiimaddeeda koowaad ee ay aada ugu shaqaysaa horta waa arrinta dhulka. Dhulka waxaa jirta dhul inta la iibiyo oo qof muwaadina oo lacagtiisii bixiyey oo waqti ka baxay uu qof ka iibiyey dhulkii, kadib muddo yar kadib haddana dhulkii la laba iibiyey oo dhulkii mar labaad la iibiyey. Markaa dowladda hoose maadaama iyadu dhulkii ka mas-uulka ka tahay, miya maxaa uga qorshaysan dadkan dhulka labada jeer iibinaya ama saddexda jeer iibinaya? Hadday wax uga qorshaysan yihiin sharciyaday ka soo saareen ama sharciyada uga qorshaysan inay ka soo saaraan maxay tahay? Wax tallaabaqaadooyin hadday tallaabaqaad ay sameeyeenna inay macnaha noo sheego. Arrinka kale een maxay ahatay weydiinayaa maayirka waxa weeyaan dhulka waxaan leeyahay waddooyinka waxaa jira meelo badan oo Jigjiga riski ku keenay. Haddaan tusaale ahaan usoo qaato halkan masjidka Cabdisalaan markaad ka baxdo, inkastaa tii masjidka ku xigtay aad oodeen oo aad hagaajiseen, waxaa jirta meel kasii yara shishaysa inaad aragteen mooyaane oo isgoyska koowaada oo waddadu laba meelood ay ka bannaan tahay. Haddii qofku gaari wato, maalin dhaweyto anigu hadda gaadhaan watay, waddada ku laabaan isiri waddada masjidka yar qabatay xagga maxkamadda marka loo laabayo, gooladda markaan kusoo laabay, gooladdu laba meelood bay ku leedahay riski, dhinacaasha way ku leedahay, dhinacan sukana way ku leedahay. Marka haddaad tiraahdo soo laab gaadhigii oo waddadii dhinacan ka qabso dhinacaagii sharciga ahayd, waxaabad gelaysaaba hogba. Dhinaca sha hadduu qofku sidaa ka soo laabna hog buu gelaya. Waxa bannaanba waa in yar oo dhexa weeyaan inta bannaan. Markaa waddooyinka saas kale riskiga u keenaya ama shirkadii dhisay haddii macnaha ay Hadday dadku wax ku noqdeen, tallaabo aad ka qaadeen may jirtaan oo dadka aad u magdhabteen qofkaa wixii soo gaadhay? Aad baad mahadsantihiin. Kule anuu su-aalahay way iska kooban yihiin.
Aad baad mahadsan. Waay,
Maxay ahayd, aad baad mahadsantihiin.
Aad baad mahadsan tahay. Wiilkan sidoo kale annagu ku iman, laakiin su-aalaha inoo soo kooba.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdirasaaq Muuse. Waxaan ka mid ahay kasoo qaybgalayaasha barnaamijka Weydii Waxaa Tabayso. Kole aad bay horta u fiican tahay ina barnaamijkan la daadajiyo ilaa heer degmo oo mataqaanaa mas-uuladu waxa ay shacabku tabayaan weydiiyaan, aad bay u fiican tahay. Horta mataqaanaa waxaan salaamayaa maayirka ugu horreeya, Injineer Cabdi, Injineer Siyaad Cabdi, iyo warbaahinta deegaanka ee SRTV. Intaa ka bacdi, kole tolo horta waxaan is weydiinayaa saddex su-aalood maayirka. Su-aasha ugu horreysa waxa weeyaan, mataqaanaa horta maayirku markuu yimiday wuxuu ballan qaaday oo yidhi uunan haludhigna uga dhigay "Muwaadin, quruxdaadu waa nadaafadaada." Toddobaadkii u horreeyey ama labadii bilood u horreeyey ayuunbuu mataqaanaayey sabtiyo xad kasta lana samayn jiray nadaafad. Intii ka dambeysay waxaa la yidhi xaggii maxaan ku lahaayey xaggii dambe laga sii bilaabay. Soomaaliduna waxay tidhahdaa "Madax geelin qaadaaba u dhigi." Markaa ma waxaan isku leeyahay, maayir, ma cusaybkii unbay kaa ahayd mataqaanaa inaad magaalada nadaafadayso intii horreysay? Su-aasha koowaad weeyaan. Su-aasha labaad aan weydiinaya waxa weeyaan askarta dowladda hoose. Horta mataqaanaaye waxaa jirta waxay u yaqaanaan dowladda askarta dowladda hoose, shacabkuna waxay u yaqaanaan askar xabuub. Askar dowladda hoose shacabka magaalada dhib bay ku hayaan, sababtoo ah waxaa arkaysaa hooyo ku ganacsanaysa meel yar, midna uu laagaya u laabtan uu dhaafaya. Marka annaga waxay tidhiba dowladdu waxay tidhi ordoo soo dhaca dadka oo maxaan ku lahaayey wax ka soo qaata, mise waxaa jira inaad dee wax waxooga loo go'aansiiyo oo de mataqaanaa waxooga ay qaataan? Su-aasha labaad weeyaan. Su-aasha saddexaad waxaan weydiinayo, horta waxaa la yidhi madaxa meel ka sarreeyo la taabtaa ma jirto. Maayarkii caasimaddaa tahay, waxaa jirta mataqaanaaye waxaa jira Nasridiin Allah barkay, horta if iyo aakhiraba uu liibaanayey, maxaa taqaanaaye samafalaha isagoo ah samafale, haddana maayarka weli lama arag isagoo leeyahay waxaa dowladda maayarka isagoo ugu horreeya.